Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalka like saar waa canshuurta keliya kugu leeyahay. Channelkan kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaranaya waddadii a ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Koobkaada shaaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaa arkaynaa tiriishada filimkeena, taasoo Asraa lagu magacaabay. Xilligaasina isbeddel ayay joogtay. Waxaan ogaanaynaa ayada qaliin dhanka wejiga in lagu sameeyey. Waxa ugu horeeya ee samaysayna wuxuu ahaa ayada inay tagtay miyaaradda si ay wejigeeda u fiiriso, laakiin Asraa ayada markay wejigeeda ay aragtay, dhab ahaantii aad ayay aaga naxday, afka ayayna kheylo furanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana muuqaalkana gadaal ayuu u laabanayaa. Asraa ayaa arkayna. Waxaan ogaanaynaa ayada inay ku nooleed qasri aad u weyn. Xilligaasina dhab ahaantii taleefon ayay gacanta ku haysatay, ayadana cabsi fara badan ayaa ka muuqatay. Go'aanka ugu dambeeyey ee gaartan wuxuu ahaa ayada dib dambe inaysan qasrigan ay ugu sii noolaanin, maxaa yeelay ayada waxay aragtay wax qaldan oo ka dhacayo qaybta hoose ee qasriga. Intaas wixii ka dambeeyana qolka gabadheeda Leyla ayay imaanaysaa. Xilligaas Leyla ayada waa ay jiiftay, laakiin hooyadeeda Asraa ayaa ka kicinayso, waxayna u sheegaysaa inay aadayaan meesha ay joogaan meel ka wanaagsan. Sidoo kalena taleefankeeda ayay ku qarinaysaa boombilaha ee Leyla ay leedahay. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Asraa ayada inay horey usoo duubtay qaybta hoose ee qasriga waxa ka dhacayay. Ayadoo ka baqaysa taleefankeeda in gacanta lagu dhiga ayayna gelisay boombilaha ee gabadheeda ee leedahay. Gabadheeda ayayna ku dhahaysaa, "Tani waa sir, waxaana loo baahan yahay adig inaadan cidna aadan la wadaagin." Intaas wixii ka dambeeyna Asraa ayada gabadheeda ayay soo kicinaysaa, ayadoo isku dayayso qasriga inay ka baxsato, laakiin silan filan qaybta sare ee qasriga waxaa imaanayo ayada ninkeeda, kaasoo Amiir lagu magacaabay. Islamarkaas Asraa ayada waa ay cabsanaysaa, waxayna diidaysay inuu asaga u arko. Intaas wixii ka dambeeyna meel ayay aaga dhuumanaysaa. Markuu qasriga uu gudaha u galo ayayna ugu dambeyntii ayada iyo gabadheeda kasoo baxayeen qasriga, laakiin waxaa arkayso haweeneydan oo Mehri lagu magacaabay, taasoo ahayd maamulaha qasriga iyo madaxa shaqaalaha. Islamarkaasina ayada wax walba ay aragtay Amiir ay la wadaagaysaa. Amiirna wuxuu bilaabayaa inuu ka hortago Asraa, wuxuuna rabay ficilkan ay samaynayso inuu ka hor istaago, laakiin midaasi ma awoodayo oo Asraa gaarigeeda ayadoo wadata ayay qasriga ka baxaysaa. Midaasina dhabaantii Amiir aad ayuu aaga xanaaqayaa, laakiin waxaaba dhacays asaga sidaasi fudud inuusan aaga harin, geeri ayuuna kasoo daba qaadanayaa. Sidoo kale Asraa ayadu waxay ogaanaysaa Leyla inay ku ciyaarayso boombilaheeda, waxayna ku amraysaa inay daaqada ee kasoo xareyso, weliba ee dhabta ee saarato, laakiin midaas ma suuragalayso oo ugu dambeyntii Leyla ayada boombilaha dhulka ayuu aaga dhacaya. Islamarkaasina Asraa ayaa joojinayso gaariga si ay boombilaha ay usoo qaado. Ugu dambeyntiina halkii ay gaariga ee joojisay Amiir ayaa soo gaarayo, asagana gaariga ayuu Leyla ka soo saaraya, gaarigiis ayuuna geynaya. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabayaa isaga Asraa inuu meesha uu ka raadiyo. Xilligaas Asraa ayada meel ayay ku dhuumanaysay oo wax walba meesha ka dhacaya indhaheeda ayay ugu jeeday. Waxa keliya ay ka baqaysayaan wuxuu ahaa Amiir inuu gacanta uu ku dhigo. Intaas wixii ka dambeeyna kaymaha ayay gudaha ee usii galaysaa. Sidoo kale Amiir isagana wuxuu bilaabayaa inuu meesha uu ka raadiyo Asraa. Ayadoo ordayso silan filan waxaa dhacayso inuu gaari uu ku dhaco. Gaarigan waxaa kasoo degayo ninkan uu Baariis lagu magacaabay. Asagana markii uu ogaado Asraa inay suuxsan tahay, gaarigiisa ayuu kusoo qaadayaa. Sidoo kale Amiir ugu dambeyntii isagana wuxuu gacanta uu ku dhigayaa boombilaha ee Leyla ee lahayd, boombilahaasoo uu ku dhex jiray taleefanka ee leedahay Asraa. Ugu dambeyntiina isaga iyo Leyla oo isla socdaan guriga ay dib ay ugu soo laabanayaan. Tiimkiisa ayuuna waxa uu ku amrayaa Asraa meel walba inay ka raadiyaan ilaa ay gacanta ee kaga soo dhigayaan. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Amiir hooyadiisa, taasoo Hazaad lagu magacaabay. Xilligaasna ayada kaamirooyinka ay daawanaysay, waxayna arkaysaa Asra oo qaybta hoose imaanayso, weliba ficilada meesha ka dhacaya muuqaal ka duubeyso. Maamadan markii midaas ay aragtay ayadu waa ay cabsanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna wiilkeeda Amiir ayay u tagaysaa, waxayna weydiinaysaa gabadha iyo hooyadeeda haddii uu soo helay, laakiin Amiir hooyadiis keliya waxa uu la wadaagayaa Leyla inuu soo helay, weliba uu keenay guriga. Asrana ayada in badan ayaa raadiyey ayuu ku dhahayaa, laakiin ma aanan helin. Islamarkaasi qoyska Amiir oo dhan hal meel ayaa laiskugu keenaya. Hanzad ayaana waxay ku dhahaysaa idi iyo gabadhi waxay rabay inay baxsadaan, laakiin ugu dambeyntii gabadhi dib ayaa loo soo celiyey. Laakiin Milda ayaa waxay ku dhahaysaa ayada waa ayba wanaagsantahay haddii ay guriga ee ka tagtay, maxaa yeelay habeenka oo dhan waa ay soo jeedaa, weliba ayadoo baarayso gurigan waxa ka dhexdhacayo. Amiiran haddii uu naga fogeyn lahaa ayada, anaga iyo asaga waanasan lahayn, ayay ku dhahaysaa. Laakiin hadalkaasi waxaa ka xanaaqayo walaalkeeda Zahraan, wuxuuna ku dhahayaa hadallada aa ku hadlayso waxa wanaagsan inaad ka fiirsato. Laakiin Milda waxaaba dhacaysa inay asaga xitaa ay ku xanaaqdo, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa tahay qof aanan aqli lahayn, anigana marow sidaada oo kale inaan noqdo. Aqli xumadan waxaa kuusii dheer, ayay ku dhahaysaa, adiga qof doqon ah inaad tahay. Ugu dambeyntii Hanzadayda waxay gacanta ku dhigaysaa boorsada ee leedahay Asraa. Taleefankeeda ayayna bilaabaysaa inay ka baarto, laakiin dhabaantii xilligaasi waxba kama helayso. Ugu dambeyntiina Mehra ayay ku dhahaysaa, idinku wax walba ha idinku qaadato, laakiin waxaa loo baahan yahay Asraa inaad ka takhalustaan. Intaas wixii ka dambeeyna Mehra ayadu waxay soo wacaysaa hogaamiyahan burcadka oo Daa'uud lagu magacaabay, waxayna ku dhahaysaa sawirka idin soo diray, waxaa loo baahan yahay gabadhaas inaad ka takhalustaan. Sidoo kale Amiir isaga xilligaas waxa uu joogay qolka gabadhiisa Leyla ayaana waxay ku dhahaysaa hooyadeeda inay cararto adiga ayaa ku kalifay, maxaa yeelay adiga ma jeclid. Hase haatee Amiir isaga wuxuu u ballanqaadayaa Leyla hooyadeeda inuu dib uu ugu soo celin doono, waxaana rabaa in ay caawis ayuu ku dhahaya, weliba ay ii sheegto hooyada iyo adiga meesha u socoteen. Laakiin Leyla ayada waxay la wadaagaysaa.
Inaysan midaas ay ogeen. Sidoo kale Baariis isagoo ku dambeyntii Asraa waxa uu keenayaa isbitaalka. Annagana halkaas waxaan ku ogeynaynaa Baariis isaga inuu yahay dhakhtar ku takhasusay qaliinka qurxinta wejiga. Asraana ayada in badan ay suuxsaneed, ugu dambeyntii waa ay soo kaceysaa. Baariis ayaanu ku dhahayo, adiga waa fiican tahay, wax daranna kuma aysan soo gaarin. Intaas wix ka dambeeyna magaceeda ayuu weydiinayaa, laakiin Asra ayada magacaanan jirin ayay la wadaagaysaa asiga. Wuxuuna ku dhahayaa, arrinkan waxaa rabay inaan la wadaago familkaaga, taleefankaada ayaana raadiyey laakiin waa waayey. Ugu dambeyntiina maamulka isbitaalka waxaa ku wargeliyey ayuu ku dhahayaa arrinkaa inay la wadaagaan booliiska. Islamarkaasi Asra ayada waxay u soo dhawaanaysaa Baariis, ayadoona ku dhahaysa, maxaa midaasi u samaysay? Arrinkan wax weyn ma ahan ayay ku dhahaysaa, booliiskana aniga diyaar uma ih inaa information ah la wadaago. Islamarkaasi Baariis isagu waxuu dib ugu soo laabanaya qaybta receptionka, laakiin indhihiis waxay qabanayaan Asra oo ordaysa, weliba iridda kasii baxayso. Asra mar kale waxay dib ay ugu soo laabanaysaa kaymihii xalay toole, ayadana waxay raadinaysay taleefankeeda kaasoo ku dhex jiray bombilaha gabadheeda, laakiin uma aysan muuqanin inay helayso. Dhab ahaantii maxaa leh xalay toole ayaa Amiir qaaday. Islamarkaasi Asra waxay soo wacaysaa habeenadan oo Hafiis lagu magacaabay. Gabadheeda Leyla ayayna weydiinaysaa xaaladda ay ku sugan tahay xilligaani. Asra waxaa loo sheegaya gabadheeda inay murugaysan tahay kadib ayada markii ay baxday. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Asra iyo Hafiis hadallada ay ku wada hadlayaan inay Mehri ay dhegaysanayso. Hafiisna Asra ayay ku dhahaysaa Leyla aabaheeda ayaa u ballanqaaday inuu geen doono munaasabad uu asaga uu ka qayb galayo, laakiin midaasi keliya waxay dhacaysaa ayada markay cuntada ay cunto. Habeenkaasina Amiir iyo gabadhiisa, sidoo kale familkiisa oo la socdaan, waxay imaanayaan munaasabad asaga lagu casuumay. Sidoo kale Asra ayaa arkaynaa ayadana xilligaasi xafladda ayay joogtay, waxayna isku soo ekeysiisay shaqaalaha ka shaqaynayay xafladda, ayadoo si qarsoon meel fog aga daawanayso gabadheeda Leyla. Ugu dambeyntiina masrax waxaa looga wacaya Baariis oo meesha joogay. Waxaan ogaanaynaa Baariis isaga sanadkan qaliimo fara badan inuu sameeyey. Keliyana qaliimada aniga waxaa sameynaa ayuu ku dhahaya markii ay taagantahay xaalad aanan laga gudbi karin, sida qof inuu wejiga uu ka gubto, haddii kale uu nabar uu wejiga uu aga soo baxo. Labadaasi xaalad haddii aysan jirinna anaga qaliimada kuma degdegna ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina Baariis isaga wuxuu la kulmayaa Amiir iyo walaashiisa. Amiir ayaana ku dhahayo, waa ku faraxsanay sideeda oo kale inaa u guulaysatay. Xilligaasi Leyla ayada kaligeeda ayay ahayd. Ugu dambeyntiina hooyadeeda Asraa oo meesha joogta ayaa u imaanayso. Markay isku sheegtana Leyla ayada hooyadeeda islamarkiiba waa ay fahmaysaa. Waxay noqotaaba Asraa gabadheeda ayay ku dhahaysaa suuliga waa in ay ugu imaadaa. Ayadoo meesha kasoo tagi rabtana Asraa waxaaba dhacaysa cabitaankii inay Amiir ee dharka ee aaga shubto. Intay aruurinaysayna waxyaabaa meesha aaga daatay waxaaba dhacaysa inay gacanta ee dhale ee ka qasho. Islamarkaasi Amiir ayaa isku dayayo inuu caawiyo, laakiin farteeda ayuu calaamad ku arkaya. Islamarkaasi Asraa ayada waa ay kasoo tagaysa ayadoo cabsanayso kana cabsanayso in la fahmo. Waxay dib ugu soo laabanaysaa qolka dharka liskaaga bedelo, laakiin islamarkaasi qolka waxa ugu soo galaya Daa'uudkaasoo rabay inuu ka takhaluso. Dhab ahaantiina Daa'uud asiga waa uu ka adkaay Asraa, laakiin Asraa gacanta ayay qaniinaysaa oo intaas wixii ka dambeeyey meesha waa ay kasoo baxsanaysaa. Sidoo kale Amiir isaga wuxuu imaanayaa qolka kaamirooyinka si uu meesha uu aga ilaaliyo Asraa, laakiin xilligaasi Asraa ayada meesha ma aysan joogin oo waa ay ka tagtay. Maalinka xigan Asraa ayaa arkayna ayadan xilligaas meelo buura ayay joogtay weliba kaligeeda. Waa ayna ilmeynaysay, waxayna u xiistay gabadheeda, waxayna ku dhawaaqaysaa dhab ahaantii ayada inay taqaano sida gabadheeda loo soo ceshto. Wax kasta ayaana u samayn doonaa ayay ku dhahaysaa sida gabadheeda aniga ah kaga soo ceshan lahay. Sidoo kale Baariis ayaa arkaynaa isagana xaruntiisa ayuu imaanayaa. Isla markaas waxaa loo sheegayaa isaga inuu jiro bukaan isaga sugayo. Ugu dambeyntiina bukaanka markii uu la kulmay wuxuu ogaanayaa bukaanada inay tahay Asraa. Kadibna waxay la wadaagaysaa ayada inay rabto wejigii inay bedeshato, laakiin Baariis isaga midaas waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa suuragal ma ahan. Isagana hadeertan waa uu ka shakisan yahay oo wuxuu u maleeyaa inay burcad ee tahay weliba baxsad ah, maxaa yeele isbitaalka waa ay kasoo baxsatay. Laakiin Asra ayaa ku dhahayso sidaas wax uma jiraan. Asra ayada ma aysan rabin runtu waxay tahay inay la wadaagto, laakiin waxay rabtay si kale inay waxay u fahansiiso. Laakiin Baariis midaas waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa meeshan waa inaad iskaaga tagtaa, weliba dib dambe aadan ugu soo noqonin. Intaas wixii ka dambeeyna Asra ayada meesha waa ay kasoo tagaysaa. Habeenkaasi Baariis markii uu kasoo baxay xaruntiisa banaanka ayuu kula kulmayaa Asra, laakiin danka ma galayso oo agteeda ayuu marayaa. Asraana ayada waxay go'aansatay ilaa uu ka caawinaya weliba qalinka oo ugu sameynaya inaysan halkan ay ka tagin. Habeenka xigayna asaga qayle ayuu maqlayaa. Markii uu soo baxayna wuxuu arkayaa Asraa oo nin sii wadanayo. Isla markaasi mootadiisa ayuu kasoo dabaqaadanaya isagoo ulajeedadiisa ee tahay inuu kasoo badbaadiyo. Sidoo kale Daa'uud asiga jaam ayuu galayaa, taasina waxay sababaysaa Asraa ayada inay kasoo baxsato asiga, laakiin sidaas agama harayo oo lug ayuu bilaabaya inuu kusoo ciirsado. Gacanta ayuuna ku dhigaya, laakiin mar kale ayada waa ay ka badbaadaysaa. Ugu dambeyntiina waxa ay soo koraysaa dhismaha ay ku jireen dabaqa ugu sareeyey. Isla markiiba Asraa ayada maskaxdeeda go'aan deg deg ayay qaadanaysaa oo waxay go'aansanaysaa gebi ahaanba inay ka nasato dhibaatooyinkan, ayadoona rabtay inay dabaqa ay iska tuurto. Laakiin silan filaan dabaq waxaa kusoo korayo Baariis, wuxuuna ku dhahayaa anigu waa u jeeday ninka adiga kusoo kaxaystay, laakiin ilaa iyo hadda ma aanan fahmin ayuu ku dhahayaa waxa socda iyo waxa idinka dhexeeyo. Asra ayaana ku dhahayso dhab ahaantii aniga nolosheeda halis ayay ku jirtaa, waana sababta u doonaya inaa wejiga iska bedelo. Ugu dambeyntiina Baariis ayaa.
U ballanqaadaya ayada qalinka inuu ku samayn doono. Intaas wixii ka dambeeyey xaruntiisa caafimaadka ayuu dib ugu soo celinayaa. Wuxuu ku dhahayaa, ha ka welwelin, codkaada iyo muuqaalkaaga waa uu isbedeli doonaa. Waxaana ku ballanqaadaya, ayuu ku dhahayaa, inaysan cidna ay ku aqoonsanin, laakiin midaan ka fikir, ayuu ku dhahayaa, ka hor intaanan ku dhaqaaqin. Haddii ay jiraan xaalado kale a arrinka aan ku xalin karto, waa inaa midaasi aa samaysaa, sababtoo ay mar kale ma awoodi doontid codkaada ama wejigaaga inaad dib aa u soo ceshato. Laakiin Asraa ayada waxay la wadaagaysaa labadoodaba inaysan doonaynin. Sidoo kalena ayada waxay la wadaagaysaa inay kalsooni ay ku qabto go'aankii ay gaarayso. Maalinka xigan Hafiis ayay soo waceysaa, waxaana dhacaysa Hafiis inay la hadalsiiso gabadheeda, laakiin silan filaan meesha Amiir ayaa ku imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyna taleefanka ayuu ka qaadaya. Asra ayuuna ka codsanaya inay gurigeeda dib ay ugu soo laabato, wax walban labadeen ayaa si degan u wada xalinayna, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Asra ayada midaas waa ay ka diideysaa. Dhinaca kale Hansaadayda Mehri ayay care ee kala duldhacaysaa, ayadoona ku dhahayso Daa'uud iyo tiimka aan u adeejisay ma yaqaanaan sida wax loo soo afjaro arrinka. Marow ayay ku dhahaysaa inay sii daba dheeraato qoftaasina, sida ugu dhaqsiyaha badan waa ina loo soo afjaraa. Isla markaasi Mehri ayada Daa'uud ayay wacaysaa, asagana wuxuu ku dhahayaa, gacanta ayaa ku dhigay, laakiin waa ay iga baxsatay, hase haatee sidaas agama hari doono ilaa ayada aa ka dilo. Dhinaca kale Asraa ayada ugu dambeyntii waxay la kulmaysaa walaalkeeda Saalim, waxayna u sheegaysaa wax walboo dhacay. Sidoo kale waxay la wadaagaysaa go'aankii qaranaa ee ayada ay qaadatay. Saalimna dhabaantii isaga midaas markii uu maqlo waa uu aamini weynayaa, laakiin Asraa ayaa u sheegaysa tani inay tahay waddada keliya ee guriga ee dib ay ugu laaban karto, weliba gabadheeda ay la soo xilwareegi karto. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa waxaa soo bandhigaya Amiir iyo qoyskiisa sirarkooda, waxaana la tiigsan doonaa, ayay ku dhahaysaa, sharciga. Ugu dambeyntiina walaalkeeda Saalim waa ay macsalaameynaysaa, qalinkeeda ayaana bilaabanaya. Qalinkeeda intuu socday mar waxaa dhacayso ayada wadna garaaceeda inuu joogsado. Islamarkiiba Saalim iyo tiim kale ayaa bilaabaya inay la tacaalaan, waxayna ku guulaysanayaan mar kale inay dib ay usoo kiciyaan Asraa. Ugu dambeyntiina qalinkeeda waa lagu guulaysanayaa. Muuqaalkanan wuxa uu dib ugu soo laabanaya bilowga muuqaalka meesha uu joogay. Ugu dambeyntii Asraa ayada waa ay soo kacaysaa oo miyaaradda ayay hor tagaysaa, laakiin wejigeeda markay aragto waxaa dhacaysa ayada qeyle inay afka ee furato. Asraa qeyladeeda waxaa maqlayo Bariise, asaga ayaana u imaanaya, waxuuna ku dhahaya waxaa loo baahan yahay inaa isdejiso. Laakiin Bariis waa uu ka naxaya. Kadib afkeeda markii uu ka maqla, anigu waxa uma xasuustay adiga yaa tahay, maxaa qalinkan igu samays, ayaynu ku dhahaysa, anigana inta iga soo afduubatay. Asagana wuxuu ku dhahayaa inaan qalinka aan kugu sameeyay adiga ayaa iga dalbaday. Laakiin Asra ayada midaas waa ay ka diidaysa, waxayna u sheegaysaa inuusan u soo dhowaanin. Islamarkaasina waxaa imaanayo ninkan oo Akraan lagu magacaabay, kaasoo Bariis ee saaxiibo ahaayeen. Bariisna Akraan ayuu ku dhahayaa, kaalay caawi, cirbad ayaa ku dhufanayna si ay u seexato. Midaas ayaana dhacaysa. Ugu dambeyntii waxay ku guulaysanayaan inay dejiyaan. Kadibna Bariis isaga saaxiibkiis Arkaan ayuu la wadaagaya waxyaabo ku saabsan Asraa, laakiin Arkaan isaga waxa uu la yaab waxay noqonaysaa sida uu Bariis oo gabadhan uu qalinka ugu sameeyey, maxaa yeelay waddada ay u mareen waddo sharci dare ayay ahayd. Waxaana suuragala, ayuu ku dhahayaa, ayada gacan ku dhigle inay tahay eena rabtay inay dowladda ay ka baxsato, taasina ay sababtay inay qalin ay wejiga iskaga samayso. Laakiin Bariis ayaa ku dhahaya midaas ma aha mid suuragalayso, ayadana ma ahan gacan ku dhigle, maxaa yeelay waxay isku dayeysay inay nafta ay isdhaafiso, anigana midaas oo keliya ayaa ka cabsaday. Ugu dambeyntiina ayada codsiyada ee iga dalbanaysa ayaa u fuliyey, taasi ayaana keentay, ayuu ku dhahayaa, inaa qalin ay wejiga aaga sameeyo. Arkaan ayaana ku dhahaya haddii ay sidaasay tahay ayada waa inaan raadinaa qofka ee tahay. Intaas wixii ka dambeeyey moobeelkeeda ay gacanta ku dhigayaan, laakiin dhinac walba ee ka fiiriyaan moobeelkeeda wax walba waa ay ka weynayaan. Asagana faaruq ayuu ahaa oo waxba kuma uusan jirin. Waxay noqotaa dhowr saacadood kadib Baariis waxa uu kusoo laabanaya qolka Asraa. Ayadana xilligaas mirkeeda dib ayuu usoo laabtay, wuxuuna rabay inuu su'aalo u weydiiyo. Wuxuu ku dhahayaa, waa kuxuma adiga, ugu dambeyntii xusuustaada waa ay luntay intii qalinka lagu guda jiray. Adigana waxaa taa, ayuu ku dhahaya, qofkii iga codsaday inaa wejiga qalin aaga sameeyo, maxaa yeelay xilligaasi tuuga ayaa ku daba socdeen, waxayna rabeen adiga gebi ahaantaadaba inay ka takhaluusaan. Laakiin taasi waxay sababtay, ayuu ku dhahaya, anigoo aanan ogaanin meesha aa kasoo jeeda iyo waxa aa tahay inaan qalin ah kugu sameeyo. Islamarkaasi Asraa ayada taleefankeeda ayay soo qabsanaysaa si ay halkaasi aaga hesho wax yar ayada ku saabsan, laakiin nasiib xumo gebi ahaanba taleefanka isaga faaruq ayuu ahay. Asraana midaas aad ayay aagu xumaanaysaa. Baariis ayayna ku dhahaysaa, adiga sidan kuguma cafin doono, sharciga ayaa gacant ku gelin doona, ayay ku dhahaysaa. Laakiin Baariis mar kale wuxuu ugu soo celinayaa midaan ina ayada ee ka dalbatay, anigana midaas waa aqbala, ayuu ku dhahayaa, maxaa yeelay adiga xilligaasi naftaada halis ayay ku sugnayd. Intaas wixii ka dambeeyna Asraa hadalladiisa ayay ku qancaysaa. Sidoo kale Baariis wuxuu la wadaagayaa mara yar uu isaga uu gacanta uu ku hayay. Wuxuu u sheegayaa marada inuu boorsadeeda uu ka dhex helay. Maradana keliya laba xaraf ayaa ku qornaayeen, laakiin taasi kama caawinaysa ayada inay wax ay xasuusato. Waxay ahaataba Asraa ugu dambeyntii waxaa laga furayaa faashadii ayada wejiga ugu duubnayd. Markay aragtan wejigeeda cusub midaasi aad ayay ugu farxaysaa, Baariis ayayna u mahadcelinaysaa. Midaasina 2 bilood ayaa kasoo wareeganayso. Amiir ayaa arkaynaa dhab ahaantiina isaga xilligaasi murugo ayaa ka muuqatay. Xilligaasina xafiiskiisa ayuu joogay, wuxuuna daawanaya muuqaal laga duubay xilligii arooskooda. Dhab ahaantiina waxaan ogaanaynaa Amiir xaaskiisa inuu zaa'id oo ugu xiisay. Intaas wixii ka dambeeyey hooyadiisa Hanzad ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, oo adig weli ma aadan ilaawin miya gabadhaani? Waxaa Ayay ku dhehaysaa ayada inaysan sidan ay ku caafimaad qabin, ugu yaraan wax ayaa ku dhacay, sababtoo ayadu waxay maqantahay muddo 2 bilood, ilaa iyo haddan lama yaqaano meel ay ku sugan tahay. Laakiin Amiir ayaa ku dhahay, anigu waxaa aaminsanaa ayada mar kale inay gurigeeni dib ay ugu soo laaban doonto, anigana ayada waa jeclahay, sidaasi fududna inaa ku ilaawo ma laga yaabo. Dhinaca kale, Asra ayada Baariis waxay la wadaagaysaa inay rabto inay wadooyinka ay ku dhex socoto. Intaas haddii aa sameeyo waxaa laga yaaba, ayay ku dhehaysaa, ina aniga waxa soo xasuusto. Isagana midaas waa uu ka aqbalaya. Ugu dambeyntiina waa ay isa soo raacayaan, laakiin roob ayaa ku dul imaanayo. Asra waxaa dhicaysa ayada waxyaabo aad u yaryar inay soo xasuusato. Halkan ay hadda ay joogaan waa ayada meel in badan ay mari jirtay. Dhinaca kale, Amiir isaga ugu dambeyntii waxaa soo gaaraysa warqadda furiinka ee Asra. Asra ayaana warqadan usoo dirtay ayadoo ka dalbanaysa inay kala tagaan labadooda. Taasina Amiir waxay u caddeynaysaa ayada inay weli ee nooshahay, laakiin waxaan ogaanaynaa arrinkan oo dhan inay ka dambeysay Amiir hooyadiisa Hanzaad. Warqadan wiilkeeda ayada ayaa usoo dirtay ayadoo ka dhigaysa inay Asra ay ka socoto, sababtoo ayada waa ay xanaaqday kadib markii ay ogaatay wiilkeeda Amiir waxa uu sameeyey. Dhammaan saxaafadda ayuu iskugu yeeray, wuxuuna rabay inuu la wadaago xaaskiisa inay ka maqan tahay. Haddii ay midaas ay dhici lahayd, mar kale waxaa dhici lahayd Asra ayadoo guriga inay kusoo laabato, laakiin hooyadiis waxyaabahaas oo dhan inay dhacaan ayay kasoo horjeeday. Sidaas awgeed ayayna warqadda furiinka ee ugu dirtay. Haddana waxaa laga yaabaa shirkii jaraa'idka Amiir isaga inuu baajiyo. Sidoo kale, Mehri ayada waxay gacanta ku dhigaysaa shaqaale sameynaya fal aanan loogu talagalin. Shaqaaladiina ayada qaybta hoose ee qasriga ay u dhaadhacday, halkaasina shaqaalaha looguma talagalin. Intaas wixii ka dambeeyeyna shirkadda shaqaalooyinka ayay wacaysa si shaqaale kale loogu soo bedelo. Dhinaca kale, Asra iyo Baariis waxay imaanayaan xalfad lagu casuumay. Baariisna halkaasi Amiir ayuu kula kulmayaa. Asrana markay ugu soo dhawaato dhankooda, Baariis waxaaba dhacaysa si qolada saxaafada inay u yeeraan dhankooda, ayuuna aadaya, meesha ayuuna ku mashquulaya. Taasina waxay sababaysa asiga iyo Asra inaysan is arkin. Asrana Baariis ayay la wadaagaysaa ayada weli inaysan wax ay soo xasuusanin, mana aqaano waxaa sameeya, ayay ku dhahaysaa. Laakiin Baariis ayaa ku dhahaya, dhammaan ilaa ay xasuusaada ay kaaga soo laabanayaan anigu waa kula joogi doonaa. Dhanka kale, Amiir ayaa arkaynaa. Warbaahinta ayaana waxay weydiinayeen xaaskiisa ayaa mahan meesha ay ku maqan tahay. Asagana wuxuu la wadaagayaa xaaskiisa in qaliin lagu sameeyey, weliba hadeertan ay ku jirto isbitaal ku yaalo Maraykanka. Waxaana wanaagsan, ayuu ku dhahayaa, ayada muuqaal ahaan iyo maqal ahaanba in loo ilaaliyo. Ugu dambeyntiina gabadhii shaqaalaha ahayd ee aadaysay qaybta hoose ee qasriga waxaa lagu xil wareejinayaa Amiir. Sidoo kale, Asra iyo Baariis waxay imaanayaan guriga Baariis. Asrana ayada ilaa ay wax walba ay aga hagaagayaan, halkan ayay kula noolaan doontaa asiga. Xilligaasina maskiinta waa ay saqraansanayd, laakiin Baariis ayaa ka taxadarayo. Habeenkaasi halkaasi waxaan ku ogaanaynaa Baariis dhab ahaantii asiga zaa'id inuu aga helay Asra, calashaan xoogaa jecel jecel uu u qaaday. Maalinka xigan Asra ayada waxay soo kacaysaa ayadoo cabsanayso. Waxaan ogaanaynaa inay ku riyootay riyo aad u foolxun. Dhinaca kale, Amiir isaga wuxuu bilaabayaa inuu isku diyaariyo dhalashada gabadhiisa Leyla, wuxuuna diyaarinayaa ilaalo gaar ah kuwaasoo loogu talagalay inay ammaanka ilaaliyaan. Wuxa uu ka cabsanaya halkaa inay Asra ay imaado, intaas wixii ka dambeeyna ay gabadha ay ka wadato. Dhinaca kale, Saalim iyo hooyadiis ayaa arkaynaa. Xilligaasina waxay daawanayeen wareysi uu bixiyey Amiir, wareysigaasi uu ku sheegaya xaaskiisa in qaliin lagu sameeyey, hadeertaan ee isbitaal ay ku jirto. Laakiin midaasi Saalim ayaa ka xanaaqayo, wuxuuna ku dhahayaa, gabadhaada waalale ayaa ilaa iyo haddana meel laguma sheego. Midkanina isaga waa uu iska hadlaya, ayuu ku dhahaya, laakiin arrinka walaasheeda asaga waxba kama oga. Laakiin asaga iyo qoyskiisa waxay og yihiin walaasheeda inay maqan tahay. Asraa shirkadda ayaa soo waceyso, waxaana loo sheegayaa ayada shaqo in loo helay. Muddo 2 bilood kahor ayay dalbatay in loo raadiyo meel ay ka shaqayso. Ugu dambeyntiina ayada shaqada waa loo soo helay, waxaana loo sheegayaa inay ka shaqayn doonto qasri. Isla maalinkaasina waxaa dhacaysa ayada ugu dambeyntii hogaamiyaha qasriga Amiir inay la kulanto. Amiir CV-geeda ayuu arkay, waa uuna la yaabay kadib markii uu arkay ayada shaqada inay soo dalbatay, maxaa yeelay iskuul iyo jaamacad buu ay dhammaysay, waxayna awooday inay hesho shaqo midaani ka wanaagsan. Wuxuuna weydiinayaa waxa ku kalifa ayada inay halkan ay ka shaqayso. Asra ayaa ku dhahayso, shaqadan waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu jeclahay. Isla markaasi waxaa dhulka ku dhaceyso Amiir maro uu leeyahay. Isra ayaan aadayso dhankaas iyo marada si ay ugu soo qabato, laakiin marada markay gacanta ku qabato waa ay la yaabaysaa, maxaa yeelay waxay u ekeed maradii hadda kahor ayada boorsadeeda laga helayay. Niyadda ayayna ka dhehaysaa waa laiska ogaan doonaa waxa ka dhexeeya. Sidoo kale xilligaasi Saalim isagu wuxa uu joogay xarunta uu leeyahay Baariis, wuxuuna ku dhahayaa, walaasheeda markii ugu dambeysay halkan ayaa kula kulmay, waxayna ii sheegtay in qalin wejiga lagu sameyn rabo, marka ayada ayaa u baahnay, ayuu ku dhahayaa, maxaa yeelay muddo 2 bilood iyo in ka badan ayada meel laguma sheego. Baariis ayaana ku dhahaya, adiga ilaa iyo xilligan halkay ku jirtay? Laakiin Saalim waxa uu ugu jawaabaya, walaasheeda ayaa igu dhahday adiga bannaanka ha u soo bixin, kadib markii ay soo laaban weysayn anigu waa soo raadiyey, ayuu ku dhahayaa, waana sababta aaga welwelsanahay. Ugu dambeyntiina Baariis ayaa waxa uu ku dhahayaa, walaashaada xusuusta ayay lumisay, calaashaan hadeerta ma awooda waxyaabihii hore oo dhan ayada inay xasuusato. Saalimna waa uu la yaabayaa, xitaa wuxuu ogaanayaa hadeertan walaashiisa inaysan xasuusanin magaceeda. Baariis ayaana ku dhahaya, waa kula kulansiinaya. Intaas wixii ka dambeeyana Asraa ayuu wacayaa, laakiin wuxuu ogaanayaa Asraa taleefankeeda ayada inuu dansan yahay. Taasi awgeedna Saalim ayuu ku dhahayaa, halkan igu sii sug, walaashada waa ay imaanaysaa, anigana shaqo yar oo ii taal ayaa soo dhammaysanaya. Xilligaasi Asraa ayada Mehri ayay la joogtay, waxaana loo sheegayaa qaanuunada.
U degsanaa qasriga. Waxa ugu weyn ee laga digayay waxa uu ahaa ayada qaybta hoose ee qasriga inay tagto. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa khasnadaha qasriga inay ka fogaato. Intaas haddii ay samaysana, ayada waa ay badbaadaysaa, weliba halkaani si nabadla ayay aga shaqaysanaysaa. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa xilliga Leyla loo dhigayay dhalashadeeda. Asra mar silan filan waxay maqlaysaa Milda iyo gabar ay saaxiibayiin hadale ay ku wada hadlayeen. Milda ayaa gabadha kale u sheegaysa ayada inay guriga ee ka carartay Asra. Walaalkaygana waxa uu ka hor sheegay ayuu waayay warbaahinta hortooda, sidaas ayuu been ugu sheegay ayay ku dhahaysaa. Asrana warkii oo aanan waxba ka maqnayn ayay soo qaadaysaa, shaqaalaha hortooda ayayna la hor imaanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa soo maqlay habeeney lagu magacaabo Asra ayada inay guriga ee ka oroday, weliba gabadheedan ee halkan ay aga tagtay." Intaas waxay ka dambeynay shaqaalaha dhammaantooda ayagu waa ay isku raacayaan midaasi, waxayna u sheegayaan Amiir xaaskiisa ayada gurigiina ka carartay, gabadha ee dhashayna sidoo kale ayada ee halkan ay aga tagtay, laakiin markii hore waa ay wadatay ayaa lagu dhahaya. Ugu dambeyntiina waa laga soo celiyey, ilaa iyo haddana lama sheega ayada meel ay ku dambeyso. Waxaas oo dhan Asra ayada waxay u samaysay waxay ogaatay ninkeeda inuu qiyaamayo. Dhinaca kale, Baariis isaga markuu uu dhammaysto shaqadiisa waxa uu ogaanayaa Saalim inuu meesha uu ka tagay, laakiin waxaa loo sheegayaa isaga warqad inuu u reebay. Sidoo kale Amiir isaga Asra ayuu ka dalbanaya inay kafee u samayso, laakiin Asra ayada waxay u keenaysaa wax walba oo asagoo u baahnay, wuxuuna weydiinayaa ayada sidan waxay ka wado. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Amiir isaga sidaa in loo sameeyo inuu jecel yahay. Asrana ayada cabsi ayay dareemaysaa oo waxay u malaysay inay samaysay wax qaldan, laakiin waxay ku dhahaysaa: "Anigu waxaa jeclahay qofka markii uu qaxwo uu ii dirsado ina sidan u sameeyo, arrinkanina muddo dheer ayaa sameynaya," ayay ku dhahaysaa. "Meelaha aa kasoo shaqeeyey badanaan aniga sidan ayaa qaxwada u samey jiray." Amiir isaga waa uu la yaabayaa, maxaa yeelay sidan keliya waxa uu samey jirtay isaga xaaskiisa. Ugu dambeyntiina xalfadda ayaa bilaabanayso. Leylan ayada waa ay xanaaqsanayd, waa ayna diidaysaa shumaca inay shido. Aabaheeda ayayna ku dhahaysaa: "Hooyadeeda idanka ayaa ka dambeysay inay cararto." Intaas wixii ka dambeeyana keegii oo dhan ayay dhulka ay ku dhufanaysaa. Amiirna hooyadiis ayuu ku dhahayaa: "Martida waxaa la wadaagtaa Leyla ayada xoogaa inay murugaysan tahay." Marka ay isku cunteeyaan, intaas wixii ka dambeeyana guryahooda u kala laabtaan. Habeenkaasi Asra ayada meesha barkada ayay tagaysaa oo qashin meesha yaala ayay soo qaadaysaa. Silan filaana qaybta sare ee qasriga waxa aga soo deganayso gabadheeda Leyla, waxayna ogaanaysaa qaybta barkada inuu qof uu joogo, ayadana hooyadeeda ayay u malaynaysaa. Isla markiiba meesha ayay soo aadaysaa, laakiin nasiib daro waxaa dhacaysa ayada barkada inay ku dhex dhacdo. Isla markaasi Asra ayada qalbiga ayay xoogaa jileec ka dareemaysaa, calaashan qof ee ayada ee jecesha ayaa dhibaatoonayay. Intaas wixii ka dambeeyana meeshii ay ku jirta ayay kasoo baxaysaa, ayadana waa ay naxaysaa kadib markii ay aragtay Leyla oo barkada ku jirto, weliba dul sabeynayso. Isla markiiba waxay isku dayaysaa inay barkada ay kasoo saarto. Sidoo kale qayla ayay afka ay furanaysaa si dadkii joogeen qasriga ee ugu soo baxaan. Dhammaan dadkii qasriga joogeen ayaana isku soo wada baxayaan oo ugu horeeya Leyla aabaheeda Amiir. Amiirna dhab ahaantii inta yar ee gabadhiisa ee suuxsaneed isaga cabsi fara badan ayaa soo wajahday, in badan ay la tacaalayeen. Ugu dambeyntii ayada Leyla waa ay soo tooseysaa. Isla markii Leyla ee Asraa ee isha ee saartan waxay ku dhahaysaa: "Hooye, aday goormee imaaday?" Hadalkaasina Amiir isaga waa uu la yaabayaa. Sidoo kale halkaasi waxaa la yaabayo qof walbo meesha joogay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Amiir isaga wuxuu u mahadcelinayaa Asra, waa uuna soo wadaya, wuxuu keenayaa qolkii Asra si ay halkan ee dhar ee aga dooqato, weliba ee u xirato, maxaa yeelay dharkeedu waa uu ka qoyay, ayadana ma awoodi inay kusii joogto dharkani. Ugu dambeyntiina waxay soo xiranaysaa dhar ee lahayd Asraa, qaybta hoose ayayna usoo deganaysaa. Dhammaan dadkii joogeyna qaybta hoose markay arkaan aad ayay ola yaabayaan, maxaa yeelay waxa uu moodaa inay tahay Asra oo wejiga uu keliya iska soo bedeshay, laakiin waaba ayadoo wejiga la iska soo bedeshay ee ayaga maxay u fahmi la'yihiin? Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo: "Dharkan aniga ayaa u ogolaaday ayada inay xirato." Mar kale ayuuna u mahadcelinayaa maadaama gabadhiisa ay badbaadisay. "Haddana waa iska tagi kartaa," ayuu ku dhahayaa. "Dharkan waxaa soo celin kartaa xil walbo adiga u baahato. Haddii aad rabtana taageerayaasha Moohas ee xaliimooyinka meesha ku jira mid ka mid waa sii kartaa." Maalinka xiga miiska quraacda markii laiskugu imaado, Amiir familkiis wuxuu u sheegayaa Asraa inay soo dhiibtay warqadeeda furiinka. Islamarkaasina walaashiisa Naahir ayaa kusoo boodaysa iyadoo faraxsan, waa ayna u hambalyeynaysaa, maxaa yeelay tani waxay ka dhigan tahay Asraa ayada inay weli ee nooshahay. Ugu dambeyntiina Amiir isagoo hortaagan familkiis waxa uu u sheegayaa inuu rabo isaga iyo Asraa inay kala tagaan. Sababtan wax kale ma ahan, ayuu ku dhahayaa, keliya anigu waxaa rabaa inaa bilaabo nolol cusub. Arrinkaasina walaashiisa Naahir oo markii hore farxiis ayaa ku xumaanayso. Sidoo kale Amiir hooyadiisa Hanzaad ayadu waxay la socotay waxa uu ku hadlayay wiilkeeda inaysan waxba ay ka jirin, maxaa yeelay waxay dareensaneed asiga qorsho kale inuu damacsan yahay, waxaan uu la hor imaadayna keliya oo ayaga uu ku qancinayo. Dhinac kale, ugu dambeyntii Asraa ayadu waxay dib ay ugu laabanaysaa xarunta Baariis, laakiin Baariis isaga xilligaas Asraa wuxuu u muujinayaa inuu ka xanaaqsan yahay, maxaa yeelay ayadoo aanan u sheegin meeshay aadaysa ayay ka tagtay. Sidoo kalena taleefankii uu kasoo wici lahay waa ay demisay. Waxay ahaataba Asraa ayadu waxay isku dayaysaa sida ay waxay u jiraan inay u sharaxdo Baariis, laakiin silan filaan goobtii ay joogeen waxaa imaanayso Baariis xogaayihiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Nin Amiir lagu magacaabo ayaa rabay inuu adiga uu kula kulmo." Islamarkaasi Asraa ayada meel ayay ku dhuumanaysaa oo waxay ogaatay ninka sugayo Baariis inuu yahay ninkii ayada ay u shaqayso, waxayna ka cabsanaysay meesha inay Ku fashilanto. Xilligaasi Amiir isaga Baariis ayuu ka codsanaya inay wada shaqeyn ay dhex marto labadooda. Adigana si fiican ayaa ku aqaana, ayuu ku dhahaya, waa jeceshahay dadka inaa caawiso. Hase haatee Baariis ayaa ku dhahaya, aniga ma awooda hadeertaa in adiga ah kula shaqeeyo, maxaa yeelay shaqooyinkayga ayaa iska fara badan, ayuu ku dhahaya, ayaga ayaana waqti ula ahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Asraa ayada Baariis inay aaga sheekaysay inay shirkad ee ka shaqayso, waxayna diidaysay Amiir inay halkan ay kula kulanto, kadibna la ogaado ayada guriga Amiir inay ka shaqayso. Ugu dambeyntiina Baariis isaga wuxuu dib oo ugu soo laabanaya xafiiskiisa, halkaas oo ay ku sugaysay Asraa. Dhab ahaantiina Baariis isaga wuxuu dareemaya Asraa inay waxay ka qarinayso, laakiin cadaadis ma saarayo oo kuma khasbayo inay waxaas ay la wadaagto. Wuxuuna u sheegayaa walaalkeeda inuu shalay toole uu halkan u imaaday, weliba uu ayada uu raadinayay, wuxuuna iga codsada, ayay ku dhahaysaa, inaa maanta a kula kulansiiyo. Asraa ayada waa ay banaxaysaa kadib markii ay ogaatay inay walaal ay leedahay. Xilligaasi Amiir wuxuu la joogay abukaataha Asraa, kaasoo usoo diray warqadda furiinka, wuxuuna weydiinayaa xaaskiis Asraa meesha ay joogto, laakiin abukaataha wuxuu la wadaagayaa isaga midaas inuusan ka warhaynin, keliyna codsi furin ayay iisoo gudbisatay, ayuu ku dhahaya, anigana waa kula soo wadaagay. Amiir isaga waa uu dareemaya abukaataha inuu been uu u sheegayo kaaliyihiis. Amiir ayuuna ku dhahaya, abukaataha waa inaad dabagal ah ku samaysaan, maxaa yeelay been ayuu ii sheegaya, isagana waa uu ogyahay Asraa meesha ay joogto. Ugu dambeyntiina Asraa iyo Baris waxay imanayaan meeshii ay Saalim ee ku ballansanaayeen. Dhab ahaantiina Asraa ayada aad ayay u faraxsaneed, waxayna ku faraxsaneed inay la kulmayso walaalkeeda. Dhammaadka midaasina waxay noqonaysaa ayada cidda ay tahay inay ogaato. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Saalim asiga Baris iyo walaashiis Asraa inuu meel dheer uu ka fiirinayo, wuxuuna soo xasuusanaya hadaladii ugu dambeeyey ee walaashiisa ee ku dhahday, kaasoo ahaa meelaha aniga a jooga ka fogow, maxaa yeelay burcad ayay iraadsanayso. Asagana go'aan qaraaran ayuu qaadanaya, kaasoo ahaa inuusan la kulmin walaashiisa. Midaasina waxa uu u sameynaya si uu ayada nafteeda uu badbaadiyo. Ugu dambeyntiina halkaasi waa uu ka tagayaa. Asra iyo Baariisna ayaga siday u sugayeen waa ay daalayaan. Intaas wixii ka dambeeyey Asra ayadoo murugaysanayay meesha ay kasoo tagaysaa. Baariis ayaana isku dayayo inuu wax u fahansiiyo, laakiin waxay ku dhahaysaa, anigu waa aragtaa xitaa familkaygu waxay rabaan inay iska kay fogeeyaan. Laakiin Baris isaga wuxuu bilaabayaa inuu qalbigu u qaboojiyo. Sidoo kale Amiir isaga ugu dambeyntii wuxuu imaanaya guriga Asra familkeeda ay ku noolaayeen. Asra hooyadeeda ayuuna ku dhahaya, gabadhaada aniga furin ayay iga dalbatay. Hooyadan midaas waa ay ka naxaysa, waxayna ka baryaysaa inuusan midaasi uu sameynin. Islamarkaasi Saalim ayaa soo galay, wuxuuna ku dhahayaa, hooy, adiga looma baahna ninka inaad bariso, inay walaasheedu naga carartan ninkan ayaa ka dambeeyey, ayuu ku dhahayaa, maxaa yeelay wuxuu ula dhaqmi jiray si aanan naxariis lahayn. Amiirna hadallada Saalim isaga waxay u caddeynayeen Saalim inuu ka warhayo walaashiisa meesha ay ku sugan tahay. Dhanka kale Baris Asra waxa uu keenaya meelo uu asaga inta badan uu waqtiga ku qaato markuu murugaysan yahay. Meesha ay xilligaas ay joogeen Asra aad ayay aaga helaysaa, midaasna waxay saweysaa Asra ayada biyaha inay isku tuurto, maxaa yeelay quruxda meesha iyo jawigeeda ayaa soo jiitay. Ugu dambeyntiina gaarigooda ay dib ay ugu soo laabanayaan. Asra mar kale waxaa soo wacaysa qoladii shirkadda ee ayada shaqada geysay. Ayadan xilligaasi maadaama ay la joogtay Baariis, hadalkeeda hoos ayay u dhigaysaa si uusan asiga uu xog u helin. Ugu dambeyntiina qasriga ay ka shaqaynaysa ayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Shaqaalihii ee qasriga ay ka wada shaqaynayeen ayayna ka maqlaysaa ayagoo dhahayaan Meldii saaxiibteeda ayada waxay ka shiftay qoyska Amiir, oo dhammaan saxaafadii ay la wadaagtay Amiir xaaskiisa ayada guriga inay ka oroday. Taasina waxaa keentay, ayay ku dhahaysaa, sida xun uu asiga oo kula dhaqmayo gabadha. Islamarkaasi Asra ayada waxaa u wacayso Hanzaad. Markii ay u imaadana waxaa lagu dhahayaa, dhammaan sawirada Asra oo guriga yaalan waa inaad dibadda iiga tuurtaa. Amarna waa qaadasho. Asra ayada waxay bilaabaysaa amarka marwada inay qaadato, laakiin dhab ahaantii Leyla ayaana midaas ogolaanaynin oo aad ayay aaga xumeed sawirada hooyadeeda in bannaanka lagu tuuro. Islamarkaasi Amiir ayaa imaanayo, laakiin wax walbo meesha ka dhacaya kadib markii uu ogaado asaga waxaaba dhacaysa arrinkaas inuusan muhiimad uu siinin. Ugu dambeyntiina Asra ayada dhammaan sawiradii bannaanka ayay ku tuuraysaa. Gabadha yar ee Leylan waxay la wadaagaysaa sawir yar ee ka reebtay sawiradaasi. Waxay ka raaligelinaysaa sawirada hooyadeeda inay bannaanka ay ku tuurtay ayadoonan raali ka ahayn, laakiin amar ayaa qaata, ayay ku dhahaysaa, uu shaqadeeda ayaa ilaalsanayay. Waxay ahaataba silan filan Asra ayada waxay ku ogaanaysaa Baariis inuu joogo guriga Amiir. Islamarkaasi ayadoo ka cabsanayso inuu isaga u arko ayay ka dhuumanaysaa, waxayna soo raacaysaa wiish aadaya dabaqa hoose, kaasoo keenayo dabaqa hoose. Ugu dambeyntiina Amiir ayaa arkayo, isagana dhab ahaantii aadayo oo la yaabaya, maxaa yeelay shaqaale ma jirin qaybta hoose aaday, ilaa haddii uu aadan lama cafiyo. Asraana ayada Amiir waxay la wadaagaysaa inay raadinaysay Leyla, mana aanan garanaynin, ayay ku dhahaysaa, kani inuu yahay wiishka qaybta hoose aadayo. Intaas wixii ka dambeeyna ayada iyo Baariis meel gaar ayay usoo wada baxayaan si ay u wada hadlaan. Xilligaasi Baariis asiga waa uu xanaaqsanaayay, maxaa yeelay been ayaa loo sheegay. Igraal ah, ayay ku dhahaysaa, waxayna u ballanqaadaysaa wax walba ayada ina gadaal ay aga sheegi doonto. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Amiir isaga halkan in lagu casuumay. Intaas wixii ka dambeeyna miiska cuntada ayaa laiskugu imaanaya si loo wada cunteeyo. Silan filaan Asra waxay ku kordhacaysaa Bildii, waxayna ku daadinaysaa waxii ayada ay waday. Mildii ayada islamarkiiba waxay bilaabaysaa inay Asra ay ku qeeliso, laakiin Bariis isagu wuxuu cadeynayaa inuusan ka helin waxay Mildi ee samaysay, wuxuuna ku dhahayaa, adiga dhab ahaantii waxaa u baahan tahay dhakhtar cilmi nafsiyeed. Taasina waa ay iska caddahay, maxaa yeelay adiga neerfa ayaa qabta, ayuu ku dhahayaa. Dabcan anaga waxaan dareemaynaa Baariis.
Baariis isaga inuu difaacayo Asraa. Intaas wixii dambeyna Baariis wuxuu bilaabayaa inuu Asraa uu caabiyo, maxaa yeelay marqii ee waday ayaa gacmaha ka gubay. Intaas wixii ka dambeeyey Asraa Amiir ayaa ka codsanayo ayada inay u soo raacdo meeshuu asagoo u socdo. Midaas ayaa dhacaysa oo waa ay soo raacaysaa. Inta ay la socotayna ayada waxay soo xasuusanaysaa meesha inaysan ahayn markeedii ugu horeysay ee soo galayso. Waa ayna naxaysaa markii ay midaasi ogaato. Waxay noqotaa Amiir isaga si carale ayuu oola hadlaya Asraa, wuxuuna ku dhahayaa: "Weligiis lama arkin shaqaale qaybta hoose u degtay kaasoo aniga iga badbaaday, laakiin adiga waxa kuugu cafinaya," ayuu ku dhahayaa, "gabadheeda ayaa hadda ka hor badbaadisay." Hase haatee waxaa loo sheegayaa ayada shaqada inaysan kasii shaqey doonin hadda kadibna ee fasax ee tahay. Ugu dambeyntii Amiir waxa uu imaanayo Siciid, kaasoo warbixino fara badan kasoo diyaariyey qareenka Asra. Wuxuu u sheegayaa qareenka inuu la kulmay burcad lagu magacaabo Daa'uud. Amiirna islamarkaas isaga wuxuu amar uu ku dhiibaya Daa'uudkaasi in la raadiyo cidda uu yahay. Intaas wix ka dambeeyey Amiir isaga gabadhiisa Leyla ayuu u imaanayaa. Leyla aabaheeda Amiir ayay ku dhahaysaa: "Aniga hooyada waa u xiiso ee ayada goorme ayay soo laabanaysaa?" Xilligaasina waxay daawanayeen muuqaal mar hore laga duubay saddexdooda. Sidoo kale xiliyada ee hadalladaas ay ku hadlaysay waxaa meesha taagneed Asra. Ayadana waxay rabtay inay macsalaamayso. Dhab ahaantiina markii ay maqasho hadalladaasi murugo fara badan ayay dareemaysaa. Waxay ahaataaba Amiir ayaa ku dhahayo: "Aniga ayaa jeceylkayga tahay, aniga ayaana ku jecel, waana kula joogi doona," ayuu ku dhahaya. "Hooyadaadan aniga ayaa dib kuugu soo celin doono." Ugu dambeyntiina Asra ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa guriga Baariis. Xilligaasina Baariis isagu uu xanaaqsanay, wuxuuna rabay inuu ku ciilbaxo, laakiin Asra ayada lama doodaysa oo waa ay ka tagaysaa, qolkeeda ayna iska aadaysaa. Maalinka xiga markii uu soo kacay wuxuu arkay warqadii Asra ee u reebtay. Waxay aga mahadcelinaysaa wanaagga faraha badan oo uu soo sameeyey. Sidoo kalena halkaas waxay aga hadlaysay waxyaabo fara badan oo ku saabsan Amiir iyo qasriga. Islamarkaasi Baariis isaga desktopkiisa ayuu kor imaanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu baaritaan uu ku sameeyo Amiir cidda uu yahay, laakiin wuxuu arkayaa sawir ka yaabiyey. Sawirkaasina waxaa ku midaysnaayeen Amiir iyo familkiisa, sidoo kale xaaskiisa. Xaaskiisana waxay ahayd Asra. Ugu dambeyntiina Baariis isagu wuxuu ogaanayaa Asra inay tahay xaaska Baariis, weliba gabadha yar ee Leyla ee ayada ee dhashay. Islamarkaasi waa uu wacayaa, laakiin taleefankeeda ma dhacayo. Intaas wixii dambeeyna asiga iyo Salim waa ay wada kulmayaan. Salim ayuuna ka dalbanayaa inuu la wadaago wax walba sida ay u jiraan. Intaas wixii ka dambeeyey Salim ayaa ku dhahayo: "Walaasheeda ayada waxay isku dayday inay qasrigaas ee kasoo baxsato in ka badan hal jeer, laakiin ninkeeda ayaa ogaaday. Ugu dambeyntiina asiga qasriga ayuu ku xira," ayuu ku dhahayaa. Walaasheedana wuxuu u diiday gebi ahaanba ayada inay guriga ee ka baxdo, laakiin Baariis ayaa ku dhahayo: "Anaga waxaa waajib nagu ah wax walba sida ay u jiraan inaan soo ogaano." Xilligaasi Leyla ayaa arkaynaa, ayadan ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay gurigan ay ka tagto. Waxay kasoo baxaysaa guriga qaybtiisa dambe, meeshaasoo hooyadeeda in badan ay ka bixi jirtay. Ayadan waxay aaminsaneed haddii ay kasoo baxdo qasriga ugu dambeyntii inay hooyadeeda ay la kulmi doonto. Amiir ayaana loo soo sheegaya gabadhiisa Leyla inaysan guriga ee joogin. Islamarkaasi isagoo naxsan ayuu bilaabayaa gabadhiisa Leyla inuu raadiyo. Isagana wuxuu aaminsanaya gabadhiisa cidda keliya ee wadatay inay tahay Asraa. Dhinaca kale Asraa ayaa arkaynaa, ayadan xilligaasi murugo fara badan ayaa ka muuqatay, laakiin silan filan waxay arkaysaa Leyla oo wadada fadhiso. Waxay u sheegaysaa iridda labaad iyo guriga ee in badan ee hooyadeeda kasoo bixi jirtay inay kasoo baxday. Haddana waxay ku dhahaysaa: "Anigu waxaa raadinayaa hooyadeyda," laakiin Asra ayaa ugu dambeyntii guriga dib ugu soo celinayso. Amiirna dhab ahaantii markii uu gabadhiisa u arko isaga aad ayuu ugu farxaya midaasi, wuxuuna u mahadcelinayaa Asra. Asra ayadoo rabto inay halkaasi iskaga tagto, laakiin Leyla ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Kaalay guriga ila gal oo ila joog." Amiir ayaana ku dhahayo: "Haddii aa awoodid ayada waa la joogi kartaa, shaqadaadana dib waa ugu soo laaban kartaa." Laakiin markaana ayada shaqadeeda waxay ahayd inay daryeesho gabadhiisa Leyla. Ayadana ugu dambeyntii midaas waa ay ogolaanaysaa. Sidoo kale Amiir ugu dambeyntii wuxuu la kulmayaa hooyadiisa Hanzaad, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga wax walba waa ogahay, waxaan ogahay adiga inaad samaysay warqadda furiinka. Waxaa kaloo oga," ayuu ku dhahaya, "adiga ninkii aa shaqaalaysiisay kaasoo Daa'uud lagu magacaabay, mid kastoo aa u shaqaalaysiisay inuu Asraa uu ku raadiyo." Islamarkaasi waxay ku dhahaysaa: "Waxaan oo dhan adiga dartaada ayaa u sameeyey, maxaa yeelay ayadu wax walba ay og tahay, waxaana laga yaabaa adiga noloshaada inay burburiso." Sidoo kale Asraa halkii ay joogtay Baariis ayaa ugu imaanayo, wuxuuna u sheegaya isagoo ugu dambeyntii inuu soo ogaaday cidda ee tahay. Xilligaasina Amiir ayaa arkaya, isagana wuxuu isweydiinayaa labadan xiriirka ka dhexeeyo. Ugu dambeyntiina qasriga waxaa imaanayo gangistarkii weynaa ee Daa'uud lagu magacaabay. Islamarkaasi Baariis markii uu arko Daa'uud iyo Amiir oo isla taagan, waxa uu u malaynayaa gangistarkan Daa'uud lagu magacaabay inuu Amiir uu soo diray si uu Asraa uu ka takhaluso. Markaas wuxuu go'aansanayaa inuusan waxba u sheegin ilaa uu ka ogaanayo sida ay wax walba ay u jiraan, wuxuuna ka dalbanayaa ayada inay guriga ay ku soo laabato. "Wax walba iga taabanaysana aniga ayaa xali doon," ayuu ku dhahayaa. Laakiin Asraa ayadu waxay la wadaagaysaa midaas inaysan suuragal ahayn, weliba aysan ku soo laaban karin gurigiisa. Sababtaasin sabab kale ma ahan, ayay ku dhahaysaa, Leyla ayaa ii baahan, ayada ayaana rabaa inaa la sii joogo. Amiirna Daa'uud ayuu ku dhahayaa: "Adiga maxaa ka rabtay xaaskayga?" Laakiin hooyadiis ayaa ku dhahaysa: "Keliya asiga aniga ayaa adeegsaday, midaasina waxa uu sameeyay," ayay ku dhahaysaa, "sida Asra ah gacanta ugu soo dhigi lahay." Sidoo kale Daa'uud muuqaal ayuu Amiir tusinayaa. Muuqaalkaasina wuxuu ahay Markii uu Asraa uu gacanta ugu dhigay, laakiin ayada ay ka baxsanaysay. "Aniga xaaskaaga gacanta waa kusoo dhig," ayuu ku dhahaya, laakiin ugu dambeyntii ayada waa ay iga baxsatay. Halkaasina Amiir waxa uu ku arkaya mootola ayaga daba socdo, wuxuuna weydiinayaa mootoolahaas cidda uu yahay, laakiin Daa'uud ayaa ku dhahayo: "Aniga midaas ma garanayo, keliyana gaariga ayaa watay." Intaas wixii ka dambeeyey Amiir waxa uu ugu tagayaa Baariis. "Soo dhowow," ayuuna ku dhahayaa, "dhab ahaantii booqashadaada si lama filaan ayay ku imaaday." Xilligaasi Baariis isaga mawduucyo kale ayuu u furayaa, waxayna ku wada balamayaan labadooda inay mar kale ay kulmaan si ay arrimo gaar ah ay uga hadlaan. Intaas wixii ka dambeeyey Baariis isagu wuxuu bilaabayaa inuu Asraa uu la sheekaysto. Wuxuu ku dhahayaa: "Adiga iyo Baariis xiriir miyaa idinka dhexeeyo?" Hase haatee Asraa ayada arrinkaas oo ay iska boojanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Daaweyn ayuu ii keenay, taasoo loogu talagalay meeshii ah ku gubtay." Intaas wixii ka dambeeyey qolka Leyla ayay imaanaysaa. Xilligaasina Leyla ayadoo xoogaa wejigeeda xanaaq ayaa ka muuqday. Asra ayayna ku dhahaysaa: "Aniga hooyadii maanta waa raadiyey, laakiin lama aanan soo kulmin. Waxay ila tahay," ayay ku dhahaysaa, "hooyadeeda dib dambe inaanan oola kulmi doonin." Laakiin Asra ayaa ku dhahaysa: "Hooyadaada ayada waa ay soo laaban doontaa, kaamaysan cararin. Arrimo jira ayayna guriga aga tagtay, ayada ayaana dib u soo laaban doonto." Dhinaca kale Bariis isaga Saalim ayuu la kulmayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa arkay ninkii isku dayayay Asra inuu dilo, kaasoo la joogo Amiir. Markaa deertaan waxaa waajib nagu ah," ayuu ku dhahayaa, "ayada inaan wax walba aan la wadaagno si aysan qasrigaasi ugu geeriyoonin ayadoo aanan waxba ogeyn." Laakiin Saalim ayaa ku dhahayo: "Ayada ma dhacayso in la ogaado ayada inay Asraa ee tahay, maxaa yeelay muuqaalkeeda waa ay bedeshay, xitaa sidoo kale codkeeda waa ay bedeshay. Inuu qof ogaadana waa ay adagtahay," ayuu ku dhahayaa, "markii laga reebo annaga inaan dadka aan la wadaagno." Marka ayada halkaas ay iskaaga sugnaatay ilaa laga gaarayo waqtiga rasmiga ahay. Sidoo kale Mihir ay arkayna ayadana si xun ayay ula hadlaysaa Asraa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga guuxada waa ka dheeraynaysa adigoona isku dayayo inay Amiir u soo dhawaato. Leyla sababta u daryeelaysana sababtaas ayaa kow ka ah," ayay ku dhahaysaa. Laakiin Asra ayaa midaas ka xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Sababta Leyla u daryeelayo sababtaasi ma ahan, laakiin ayada waa ay yartahay, sidoo kalena farxad ma haysato, anigana ma arki karo gabar yar oo aanan farxad haysanin." Mihrin ayada islamarkiiba waa ay xanaaqaysaa, waxayna ka xanaaqday Asra siday ayada ee ula hadlayso, ayadoo rabtan inay gacan ay u qaado. Asra ayada waa ay iska qabanaysaa gacanteeda. Ugu dambeyntiina Asra meesha oo dhan ayay aaga tagaysaa ayadoo meesha taagan. Sidoo kale Meldi saaxiibteeda Nevin ayada mar kale ayay TV kala tagaysaa si ay haddana usii shaaciso warkii ahaa Asra ayada inay gurigeeda ee ka carartay. Waxaana ogaaday, ayay ku dhahaysaa, Asra ayada inaysan Ameerika ee joogin, weliba qaliin lagu sameynin, laakiin gebi ahaanba ee gurigeeda ee ka carartay, ayadoo xitaa Amiir aanan macsalaamaynin, weliba gabadheeda waa ay ka tagtay. Laakiin Asra ayaa shaqaalaha ku dhahaysa: "Hadallada ay ku hadlayso qaarna waa ay saxan yihiin, qaarna waa ay qaldan yihiin. Leylana waxay ii sheegtay," ayay ku dhahaysaa, "markii hore ee hooyadeed ay cararaysay ayada inay la socotay." Ugu dambeyntiina Amiir isaga hooyadiis ayuu u tagayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Guriga annaga ayaa ku nool, gabadhan hadalladeena sidaan u wareejinaysa yaa waxaasoo dhan la wadaagay." Laakiin hooyadiis waxay ku dhahaysaa: "Ma cid aanan ogeyn ayaa jirto ayada inay gurigeeda ee ka carartay?" Amiirna isaga hadalkaas waa uu kasii xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxay noqon doontaa qofkii ugu dambeeyey ee hadalladan dibadda u saaray." Habeenkaasi Asra ayada markii ay kasoo baxda shaqadeeda banaanka waxay kula kulmaysaa Baariis, wuxuuna ku dhahayaa: "Ugu dambeyntii waxaa arkay kii isku dayayay inuu ku dilo ka hor adiga inta aadan qaliinka ah galin. Amiir iyo isagan xiriir ayaa ka dhexey," ayuu ku dhahayaa, "weliba aniga qasriga ayaa ku dhex arkay. Midaasin dhab ahaantii waa aan ka welwelsanay oo adiga ayaa ku welwelaya." Islamarkaasi Asra ayadu waxay weydiinaysaa xiriirka ka dhexeeyo dembiilahaas Daa'uud lagu magacaabo iyo Amiir. Sidoo kalena waxay ka dalbanaysaa inuu geeyo Daa'uud meeshii uu joogay. Midaasina ayadu waxay rabtay inay u samayso inay xasuusteeda ay dib ay ugu soo laabato. Ugu dambeyntiina Baariis wuxuu keenayaa dabaqii Estanet markii uu isku dayay inuu Daa'uud oo dilo. Islamarkaasina Asra ayadu waxaa dhacaysa inay soo xasuusato xilligii ugu dambeysay ee halkan ay joogtay, laakiin uma suuragalaysa ayada inay soo xasuusato Daa'uud sababtii uu u rabay inuu ayada uu u dilo. Maalinka xigan markay imaado qasriga ee ka shaqaynaysay, waxay arkaysaa hooyadeeda oo iridda lagu haysto, waxaana loo diidaa ayada gudaha inay qasriga ay u gasho. Ilaaliyahan Asra ayuu ku dhahaya ayada iyo familkeeda waxaa loo diiday inay gudaha ee qasriga ay usoo galaan, laakiin midaasi Asra ayaanan ka yeeleenin oo ugu dambeyntii ayada ayaa iridda kasoo fasaxayso. Intaas wixii ka dambeeyna maamada waxay la kulmaysaa Hanzaad, waxayna ku dhahaysaa: "Anigu waxaa idinka rabaa gabadheeda meesha aa ku qariseen." Hanzaadna waxay ugu jawaabaysaa ayada midaas inaysan waxba ee ka aqoonin. Sidoo kalena waxaa ku bishaaraysataa, ayay ku dhahaysaa, Amiir inuu kuu furi doono gabadhaada xiliyada soo aadan. Islamarkaasi Leyla ayaa meesha imaanayso, ayadana waxay rabtay ayeeyadeeda inay u tagto, laakiin midaasi waa laga hor istaagaya oo waxaa ka diideyso ayeeyadeeda kale ee Hanzaad. Ayeeyadan ayadoo u baahan gabadheeda ayaa laga hor kaxeynayaa. Waxay haataw muddo kadib ugu dambeyntii Asra iyo Leyla ayaga waa ay kulmayaan. Asra ayaana u sheegayso labadooda inay shaneeme ay aadayaan, midaasina waa laga ogolaanaya. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan. In badan ee shaneemada ay kusoo qaateen, ugu dambeyntii ayaga darawalkooda waa ay kasoo dhuumanayaan, darawal kale ayayna soo kaxaysanayaan oo waxay imaanayaan guriga Asra hooyadeeda. Iridana Salim ayaa ka furaya, isagana markii uu arko Asra aad ayuu ola yaabaya. Sidoo kalena waxaa kasii yaabinaysa ayada inay wadatay xilligaasi Leyla, laakiin Asra ayada waxay meesha ka cadaynaysaa Leyla inay ayeeyadeeda ay u keentay, maadaama hadday ay ku suurogeli weysa ayay ku dhehaysaa adiga gabadhaada inaa la kulanto. Midaasina dhab ahaantii Leyla ayada waa ay ku farxaysaa. Sidoo kale Salim Asra ayuu u mahadcelinayaa maadaama ay hooyadiisa ka caawisay inay la kulanto gabadhii ayeyda ee u tahay. In badan kadib.
Kadibna qasriga ay dib ay ugu soo laabanayaan. Dhammaanna qoyska iyo shaqaalaha ayaga ay sugayeen. Amiir ayaana ku dhahayo, idinka darawalka idin waday waa ka dhuumateen, darawal kale ayaana wadateen. Midaasina isagu wuxuu muujinayaa inuu ka xanaaqsan yahay, laakiin Asra ayaa ku dhahaysa ayada waxaa u geeyey ayeeyadeeda maadaama ay u baahnayd. Laakiin Amiir midaas isaga waa uu ka xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa inuu Asra uu ku qaaliyo, asagoona ku dhahayo, adiga yaa awooddaas kusii, maxayse tahay sababtaa midaas aa u samaynayso? Asrana ayada waxay ku dhahaysaa, kuma qaylin kartid, aniga ayaa ka dalbaday midaasi. Xitaana maalinkaas Amiir isaga gabadhiisa Leyla waa uu ku qaylinayaa, laakiin midaasi Asra ayaanan ka ogolaanaynin oo ku dhahaysa, gabadha ha ku qaylinin, aniga waxaa ratid waa igu samayn kartaa. Amiir iyo dhammaan familkii meesha joogeen ayaga waxay ka yaabayaan Asra dhiiranaanteeda, maxaa yeelay weligeed ma aysan dhicin shaqaale sidaan u dhaqmay isagoo halkan ka shaqaynayo. Intaas wixii ka dambeeyna Amiir isagoonan hadal kale ka soo bixin ayuu iskaga tagayaa halkaasi. Sidoo kalena midaasi Hanzad ayaa ka xanaaqayso, ayadoona ku dhawaaqaysa, aniga ma ogolaan karo addoon aniga ii shaqeeyay inuu sidaan uu u dhaqmo. Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo, ayada tani waxay ku awooday gabadheeda darteeda, maxaa yeelay ayada gabadheeda ayaa jecel, mar walbana waa ay u naxariisataa, sidoo kale waa ay ka qoslisiisaa. Ma ahe aniga waa aqaana, ayuu ku dhahaya, kuwa noocan oo kale sida loo inqaabo. Ugu dambeyntiina Amiir isaga gabadhiisuu xanaaqsanayo u imaanaya, wuxuuna ka raaligelinayaa maanta isaga wax walba uu ku sameeyey. Sidoo kalena Amiir isaga wuxuu raaligelinayaa Asra, keliyana waxaa ka xanaaqayo ku dhahayaa idinka waxa aad samayseen. Laakiin islamarkaas wuxuu la wadaagayaa saddexdooda inay dalxiis ay aadi doonaan, bannaanka ayaana kusoo qaadan doona, ayuu ku dhahayaa, waqti qurux badan weliba idinka aa ka heshaan. Ugu dambeyntiina maalinka xigay waxaa dhacaysa ayaga inay soo baxaan. Amiirna gabadhiisa iyo Asra waxa uu keenayaa munaarad in badan ee asaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa ay tegi jireen. Halkaasina waxay ahayd meel aad u qurux badan, waxaana meesha ka bilaabanaya Asra xusuusteeda xoogaa inay dib u soo laabato. Markii ugu horeysayna ayada waa ay naxday kadib markii ay ogaatay Amiir ninkeeda inuu yahay, weliba gabadhan yar ee Leyla lagu magacaabo ee ayada ee hooyadeeda ee tahay. Markay qasriga ee kusoo laabatana ayadoo ku jirto qolka Amiir, waxay soo xasuusanaysaa ayada inay lahaa jirtay buug xusuus qor. Sidoo kale waxay soo xasuusanaysaa khasnada meesha taalay baaswirka lagu furo, islamarkaasina waa ay furaysaa, waxayna kala soo baxaysaa farantigeeda arooska. Kadibna gabadheeda Leyla ayay dib ay ugu soo laabanaysaa ayadoo isku duubeyso. Xilligaasina Asra ayada indhaheeda ilin ayaa ka socotay, islamarkaasina mid ka mid ah gabdhihii shaqaalaha ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa qaybta hoose in looga wacayo. Markay ay hoos imaadayna waxay ogaanaysaa Mihri ayada inay ku eedeysay inay wax ay xaday. Dhammaana familka ayagu waxay aaminayeen ayada inay tuug ee tahay, maxaa yeelay waxay xadayba Mihri ayaa gacanta ku haysay, ayada ayaana ku cadeynaysay. Intaas wix ka dambeeyna booliska ayaa loo wacayaa. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Asra ayada booliska in lagu xil wareejiyo maadaama ay tuug ee noqotay. Intaas wix ka dambeeyna Asra ayada saldhig ayaa la keenaya. Asrana dhab ahaantii ayadu waxay ku hadasho ma aysan garanaynin oo waa ay yaabanayd, waxayna dareemaysay booliska iyo kuwa soo xirayba inay qalad ee ka galayaan. Sidoo kale Baariis isaga waxaan ogaanaynaa inuu ka walwalsan yahay Asra aqoonsigeeda in la ogaan doono, maxaa yeelay faraha ayaa laga qaadayaa. Taasina waxay sababi doontaa Amiir iyo familkiisa inay ogaadaan gabadhan inay Asra ee tahay. Laakiin nasiib wanaag Asra ayada markii faraha laga qaado lama ogaanayo inay tahay Asraadii saxda ahayd, maxaa yeelay waxaa jirtay mar ee faraha ay ka gubatay, taasi ayaana caawisay ayada. Islamarkaasina Salim isaga wuxuu Baariis uu keenayaa kaar aqoonsi ee loogu talagalay Asra, ayadana maadaama ay sistamka ay soo qaban waayeen faraheeda, Baris ayaa kaarkan ku xil wareejinaya booliisku, wuxuuna la wadaagayaa ayada aqoonsigeeda inuu yahay. Midaasna waa ay u shaqaynaysaa, laakiin keliya waxaan ogaanaynaa kaarkan Baris iyo Saalim inay soo sameeyeen. Xilligaasi Amiir isaga warbaahin ayuu waraysi siinayay, wuxuuna ku dhawaaqaya isaga xaaskiisa inaysan ka cararin guriga. Halkaasina wuxuu ka shaacinayaa xaaskiisa qofkii u keeno inuu siin doono 1 milyan. Midaasina Hansadada waxay ka dhigaysaa inay xanaaqdo. Ugu dambeyntiina Nevin ayay u tagaysaa, waxayna ka dalbanaysaa inay joojiso shaacinta ay shaacinayso waxyaabaha qasrigaasi ka dhexdhacayo. Adigana waxay ku dhahaysaa waxa kusoo canbaxday dhab ahaantii waxyaabaha qasrigeena ka dhacaya inaad soo gudbiso. Hansaadna ayada halkaas waxay ku ogaanaysaa waxyaabaha dhammaan qasrigaasi ka dhexdhacayo Nevin ayada in loo soo gudbiyo. Qofka usoo gudbinayana waxay u sheegaysaa inaysan qof kale ahayn ee waxay ahayd gabadheeda Mildi. Islamarkaasi Hansaad oo xanaaqsanaya guriga dib ugu soo laabanayso. Mildi ayna bilaabaysaa inay caradeeda ee kala duldhacdo, maxaa yeelay waxay ogaatay wax walba qasriga ka dhacayo inay ayada ee tahay qofka gudbiyo. Hansaad ayaan ku lehayso midaan ina adiga aa samaynayso, aniga dhab ahaantii mar hore ayaa ku fadhiyey, laakiin keliya caddeena adiga a kugu soo aada ayaa waasanaay. Intaas wixii ka dambeeyna Mildi ayada waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo, laakiin Hansaad ma rumaysanayso wax walbo ayada ee ka hadlayso. Sidoo kalena Zan ayaa ka xanaaqayo ayada waxay samaysay, wuxuuna ku dhahayaa waxaani mar hore ayaa kaaga digay. Islamarkaasi Hansaad haddana waxay ku kacaysaa wiilkeeda Amiir, isagana waxaa lagu haystay inuu kasoo muuqday telefishinka, weliba isagoo halkaasi ka caddeeyey qofkii xaaskiisa usoo helo inuu 1 milyan uu siin doono. Hooyadiisa Hansaad ayaan ku dhahayso dhab ahaantii xaaskaada ma nool ee ayada waa ay geeriyootay. Midaasina Amiir ayaa ka xanaaqayo, wuxuuna ku adkaysanayaa Asra ayada inaysan geeriyoonin ee maalin un ay soo laaban doonto. Sidoo kale Amiir waxay u muuqataa asiga inuu qabo cudur maskaxeed, sababtaas awgeedna aabihiis asiga waa uu inqaabi jiray markii uu yaraay, isagoona xili walba ku xidhi jiray qol keligiisa. Xilligaasina hooyadiisa Hansaad ayada ma aysan awoodin wiilkeeda inay waxay u qabato.
Waxay ahaataba ugu dambeyntii Asra ayada saldhigga waa laga soo daynayaa. Waxaan ogaanaynaa Hanzad ayada inay dib ay aga laabatay dacwadeeda. Baris iyo Saalimna markay ay arkaan Hanzad iyo Isra oo isla socto, waa ay ka dhuumanayaan. Asra xilligaas waxaa dhacaysa ayada Hanzad inay u mahadceliso, laakiin Hanzad ayaa ku dhehayso qof walba wax sameeyo asaga dan ayaa ugu jirto, haddana iskanas ayay ku dhehaysaa, biritolana waa soo shaqagali kartaa, markaas ayaan sheekaysan doonaa labadeyna, waa ayna ka tagaysaa. Intaas wuxuu dambeeyena Asra ayada Baris ayaa u imaanayo. Xilligaasina walaalkeeda Saalim meel dheer ayuu ka fiirinayay. Ugu dambeyntiina Asra ayada Baris ay la wadaagaysaa xoogaa inay soo xasuusatay, waxayna u sheegaysaa ayada ninkeeda inuu yahay Amiir, gurigana inaan ka soo cararay anigu waa xasuusta ayay ku dhehaysaa, laakiin weli ma aanan fahmin sababta a gurigeyga aga soo cararay. Ayadan waxay aad ay aga shalaanaysay inaysan weli ay soo xasuusanin sababta ay gabadheeda ee cidlada ee aga tagtay, weliba ee ninkeeda ee aga soo fogaatay. Baris ayaana u ballanqaadayo inuu la joogi doono ilaa ayada ee xasuusteeda ee si dhab ah ee aga soo laabanayso. Sidoo kale Leyla aabaheeda ayay la wadaagaysaa wax walbo lagu sameeyey Asra. Islamarkaasina Amiir isaga wuxuu bilaabayaa kaamirooyinka inuu indhaha uu mariyo, wuxuuna arkayaa Mehri oo ficil khaldan sameynayso. Weliba ficilkaas wuxuu ahaa ficilka ee Asra ee dusha ee ka saartay. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaanayaa Asra inaysan qalad lahayn, laakiin qaladka ugu weyn ee leedahay Mehri. Amiirna midaas oo uu ka xanaaqaya, isagana wuxuu bilaabayaa Mehri inuu ku qayliyo. Mehrina waa ay isdifaacaysaa oo waxay ku dhahaysaa aniga midaas waa aa sameeyey waana qirsanahay, laakiin gabadhani sideeda kale ayaa aga shakisana ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay markii shaqadan la keenay ayada wax aqoonsigeeda ah anaga ma aanan arkin. Isla markaasina Asra ayada waxaa la weydiinayaa aqoonsigeeda, ayadana waxay boorsadeeda ee kasoo saaraysaa aqoonsigii uu Baariis uu usoo sameeyey, weliba uu u keenay. Ugu dambeyntiina Amiir ayaa Mehri ka codsanayo ayada raaligelin inay bixiso, midaas ayaana dhacaysa oo ugu dambeyntii Mehri Asra ayay raaligelinaysaa. Ilaa iyo halkan haddii aad daawanaysa muuqaal, qalbiga ayaa kaa salaamay ee keliya commentigu waxaa iigu soo qortaa weliba jooga Mohaas. Mehrina waxaa loo sheegayaa ayada mar kale qalad noocan oo kale haddii ay samayso in qasriga laga saari doono. Ugu dambeyntii Asra Amiir ayaa weydiinayo siday xabsiga ee aga soo baxday, ayadan waxay ku dhahaysaa hooyadaada Hanzad ayaa ugu dambeyntii dacwada ka laabatay. Kadibna halkii ay joogeen Leyla ayaa imaanayso. Amiir wuxuu la yaabayaa dhab ahaantii Leyla markay naagtan ay usoo dhawaato siday u farxayso, midaasina wax cajiib ah ayay la noqonaysaa. Ugu dambeyntiina Hanzad iyo Asra waa ay wada fadhiisanayaan. Hanzad Asra ayay ku dhahaysaa Amiir waxaa rabaa adiga inaad soo jiidato, weliba uu ku jeclaado. Ugu dambeyntiina qalbigiisa oo dhan ee ka baxdo xaaskiisii hore ee Asra. Asrana ayada sababta ayay weydiinaysaa ee midan ay u sameynayso. Hanzad ayaana ku dhahayso sababtoo ah Leyla adiga waa ay ku jeceshahay, Amiir gabadhiisana mar haddii aa farxad aad siinayso asagana waa uu ku jeclaan doonaa. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa midan haddii aad diido xabsiga ayaa dib ugu laaban doontaa, 24 saacadood ayaa haysata ayaana lagu dhahayaa, sida ay tahay waa ina aaga fikirtaa. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa Asra halkaasi. Amiir ayaana weydiinayo hooyadiisa waxay ku dhahday ayada, laakiin Asra waxay ku dhahaysaa keliya ayada waxay ku dhahday gabadheeda Leyla waa inaa ka taxadirtaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa aniga ayaaba rabay midaas inaa kaa codsado. Sidoo kale Mehri Hanzad ayay u tagaysaa, waxayna raaligelin ee ka bixinaysaa wixii ay samaysay. Anigana waxay ila tahay ayay ku dhahaysaa waxayna gadaasheeda ay ku jiraan waxaasna aysan ogolaanaynin Asra ayada inay u dhawaato Amiir. Hadalkanin waxaan ogaanaynaa inuu yahay hadal sarbeeb, laakiin way iska soo bixi doontaa Mehri ayada haddii ay jeceshahay Amiir iyo haddii kale. Markaa camalna Soomaalida waxa ay dhahaan war jiraaba cakaaro imaan. Asra ayaa arkaynaa ayadan xilligaasi jikada ayay ku jirtay. Waxay maqlaysaa shaqaalihii ay iskula shaqaynayeen oo ka hadlayaan ayada. Ayagana waxay ku dhahayeen dhab ahaantii ayada uma muuqatay inay ninkeeda ka carartay, maxaa yeelay ninkeeda haddii ay ka ordi lahayd asiga ma uusan dhihi lahayn qofkii ii keena 1 milyan ayaa siinaya. Dhinaca kale Baris iyo saaxiibkii Sarkaan ayaa arkaynaa. Baris saaxiibkii Sarkaan ayuu ku dhahaya ugu dambeyntii anigu waxaa arkay ninkii isku dayayay Asra inuu dilo, weliba meesha aa ku arkay meel kale ma aysan ahayn ayuu ku dhahaya ee waxaa ku arkay qasriga Amiir. Midaasna waxay ii caddaysay qorshaha dilka ee Asra loo maleegayo inuu ka dambeeyo ninkeeda Amiir, laakiin saaxiibkii Sarkaan ayaa kasoo horjeesanayo fikirkiisa, wuxuuna ku dhahayaa ilama ahantaas asiga inuu sameynayo, maxaa yeelay haddii uu rabay inuu xaaskiisa uu dilo maxay tahay sababta ku khasbaysa asiga telefishinka inuu soo hor fadhiisto, weliba uu ka caddeeyo qofkii xaaskiisa u keenay inuu 1 milyan uu siinayo? Halkaasina waxaan ku ogaanayna ayuu ku dhahayaa asiga dhab ahaantii xaaskiisa inuu si dhab ah uu u jecel yahay. Barisna asiga markii uu dhegeysto hadallada saaxiibkiisa wax jawaab ah kama bixinayo. Asraan ayada ugu dambeyntii Leyla ayay u imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa in ayada ee waqti ay la qaadato. Dhab ahaantiina Leyla ayada markay la joogto Asra waa ayba iska faraxsan tahay, waxaana midaasi ka helayaan aabaheeda Amiir iyo hooyadiisa. Hansaadna wiilkeeda Amiir ayay ku dhahaysaa aniga dhab ahaantii markii hore gabadha ma aanan jecleen, laakiin markii ay jeclaatay gabadheeda Leyla waxaa dhacda ayay ku dhahaysaa aniga inaad jeclaado ayada. Marka adigana waxaa waajib kugu ah ayay ku dhahaysaa inaad jeclaato Asra, maadaama ay xili walba ee gabadhaada ay ka farxinayso. Dhinaca kale Sahraan ayaa arkaynaa, xilligaasina taleefon ayuu ku hadlayay, asagana wuxuu ku celcelinaya lacagtiina aniga ayaa idin siinaa ee waxaa idinka rabaa xoogaa yar waqtina i siisaan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa hadallada dhammaan uu ku wada hadlayo Sahraan inay maqlayso walaashiisa Naahir. Waxay ahaataba Naahir ayaa bilaabayso ayada Sahraan inay ku qayliso, maxaa yeelay intay dhegaysanaysay hadalladiisa mar waxay maqashay isagoo ku dhawaaqayo Asra, waxayna ku dhahaysaa Amiir haddii uu ogaaday inaa qayb ka tahay Xaaskiisa dadkii dhibaatada geliyey kuma cafin doona ee mudankaada ayuu ku marsiin doonaa. Muddo ka hor ayaana dib ugu laabanaynaa. Asra ayaa arkaynaa ayadan xilligaasi Zahraan ayay la joogtay, waxayna ku dhahaysaa wax walba waxa igu ballan ah Amiir inaa la wadaago. Xilligaasi Zahraan isaga wuxuu ku baryayay midaas inaysan samaynin, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaysa ayada go'aankeeda inay ku adkaysato. Meeshana waa ay ka tagaysaa, laakiin waxaan ogaanaynaa jijintii gacanta ugu xidhnayd Zahraan inuu ka reebay. Waxaan ogaanaynaa jijinta Zahraan isaga ilaa iyo hadda inuu hayo. Sidoo kale Mehri ayaa arkaynaa ayadan waxay maqlaysaa Asraa oo dhahayso waxaan rabaa Leyli inaan u sameeyo keeg aan ayada ugu talagalay. Hase haatee waxaa dhacayso Mehri ayada keeg inay subag ay ku darto intii ay mashquulsaneed Asraa. Waxaan ogaanaynaa subagan ayada Leyla inay xasaasiyad ay ku qabto. Mehrina ayada midaan oo dhan waxay u sameynaysay waxay rabtay Asraa in qasriga laga saaro. Ugu dambeyntiina Asraa Leyla ayay u keenaysaa keega ee ugu talagashay. Markii ay kasoo baxda qolka Leylan waxay arkaysaa Amiir oo ka hadlaya tuuggii weynaa ee Daa'uud lagu magacaabay. Amiir isagana wuxuu ogaa Daa'uud xaaskiisa inuusan wanaag uu u daba soconin, laakiin uu rabay inuu dilo. Waxay ahaataba Hansaad ayada ugu dambeyntii waxaa loo soo sheegaya meed in la helay. Amiir ayayna la wadaagaysaa oo waxay ku dhahaysaa meed gabar ayaa la helay, waxaana looga shakisan yahay ayada Asraa inay tahay. Marka halkaas tag ayay ku dhahaysaa oo soo fiiri gabadhaas haddii ay Asraa ee tahay iyo haddii kale. Islamarkaasuu hadalkaas u maqlan Amiir isagoo u naxaya, laakiin waxaan oganaynaa Amiir isaga inuusan halkaas u tagin, laakiin dad ayuu u diray. Habeenkaas oo dhan wicitaan dhankooda ka yimaad ayuu sugay si uu u xaqiijiyo midaani. Ugu dambeyntiin waxaa loo soo sheegayaa gabadhii inaysan ahayn Asraa. Midaas markii uu maqlan dhab ahaantii farxad ayuu dareemayaa, laakiin farxaddaasi xanaaq ayay isku bedelaysaa. Waxaana ka xanaajiyey hadalkii iyo hooyadiisa ee ku dhahday, hadalkaasoo ahaa meydka meesha yaal waxaa u malaynaya inay Asraa ee tahay. Waxay ahaataba halkii uu joogay Asraa ayaa imaanayso, ayadan waxay rabtay inay hadiyad ee siiso, laakiin isagoo xanaaqsan ayuu ku dhahaya ma dhiman karto Asraa, aniga xaaskayga waa jecla ayuu ku dhahaya, wilow nafteeda ayaa ka jeclay, mana aqbalayo inay geeriyooto. Sidoo kale meesha Mary ay imaanayso waxayna la wadaagaysaa Leyla inay xanuunsan tahay, Asraa ayaana siisa ayay ku dhahaysaa waxyaabo ayada dhibayo. Islamarkaasina Amiir iyo Asraa oo isla socdaan ayagu waxay imaanayaan qolka Leyla, suuliga ayay geenayaan oo waa ay u qubaynayaan, maxaa yeelay heerkulkeeda ayaa sareeyey, ayagana waxay rabeen inay hoos ay u dhigaan. In badan ay Leyla ay la tacaalayeen. Ugu dambeyntii ayada Asra waxay imaanaysaa Amiir xaaskiisa qolkeeda, waxayna rabtay inay meesha ay dharka iskaga bedesho. Sidoo kalena qolka waxaa la joogtay Mehri. Hase haatee silan filaan Mehri ayada waxay ku arkaysaa calaamad sida barta oo kale oo dhabarka aga taalo Asra. Ayadan calaamadan waxay ku taqaanay Asraadii hore ee wejiga laga bedelay. Intaas wixii ka dambeeyna shaka ayaa galaya oo waxay ka shakinaysaa Asra. Baaritaan ayayna bilaabaysaa oo ku saabsan maalinkii gurigan ay imaaday ilaa iyo hadeertaan wax walbana. Mary ayada hal meel markay iskugu keento waxay ogaanaysaa habdhaqanka marwadii hore ee Asra iyo habdhaqanka Asrada hadda joogta inay isku mid ay yihiin. Intaas wixii ka dambeeyna dhakhtarkeeda ayay wacaysaa oo waxay la wadaagaysaa inuu baaritaan uu u sameyn doono. Waxaan ogaanaynaa Mehri ayada inay rabto inay DNA ee ka qaado Asra. Sidoo kale Asra ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa guriga Baris. Baris ayayna ku dhahaysaa dhab ahaantii asiga Amiir waa uu jecel yahay, marka sidee macquul ku tahay ayay ku dhahaysaa inuu asaga uu ka dambeeyey dilkeyga. Barisna asag markii uu maqlo Amiir inuu jecel yahay Asra, dhab ahaantii waa uu masirayaa. Waxay noqotaa sidoo kale guriga waxaa imaanayo Asra walaalkeeda Saalim. Ugu dambeyntiina Asra ayuu isku soo bandhigayaa asaga inuu walaalkeeda uu yahay, midaasina waa ay ku farxayaan maadaama ay mar kale ay midoobeen. Islamarkaasi Asra walaalkeeda Saalim waxay weydiinaysaa sababta ayada ee gurigeeda ay aga baxsanaysay. Saalimna wuxuu ku dhahayaa sababtaas sabab kale ma ahan, adiga waxaa ogaatay wax qaldan oo qasriga ka dhexdhacayo, markii aa kasoo baxsatayna waa lagaa soo dababaxayo ku dhahaya, oo ugu dambeyntii gabadha ayaa lagaa soo reebay. Intaas wixii ka dambeeyna adiga waxaa go'aansatay inaa qalin ay isku samayso oo wejiga ay iska bedesho si gabadhaada iyo adiga mar kale u midowdaan. Sidoo kalena Amiir iyo qoyskiisa qaladaadkooda aa bannaan kuusoo dhigto, weliba sharciga aa gacanta u geliso. Dhinaca kale kaaliyaha Amiir ee Saciid iyo Mildi ayaa arkaynaa, labadoodan xiriir qarsooda ayay lahaayeen oo cidna ma aysan ogeen. Mildina Saciid ayay la wadaagaysaa oo waxay ku dhahaysaa Hanzaad ayada si xun ayay ila dhaqantay, marka inaa ka arsada ayaa raba ayay ku dhahaysaa, adigana midaas ay iga caawiso. Laakiin markay sidaas ay ku dhahdo Saciid isagoo uu ka aamusaya oo uma jawaabayo. Asrana maalinka xigo waxay ogaanaysaa qof walba oo qasriga ku sugan isaga saldhigga booliska inuu tagi doono, maxaa yeelay booliska waxaa loo gudbiyey arrinka Asra, ayagana baaritaan ayay sameyn doonaan. Hanzaadna Mehri ayay ku dhahaysaa adiga waxaa loo baahan yahay taxadar fiican inaad sameyso, wax yar haddii lagaa ogaadana waxay ku dhahaysaa aniga iyo adiga fashil ayaa nahay keliyana. Adiga markay booliska ay bilaabaan inay ku wareysaan waxaa soo bandhigaysa ayay ku dhahaysaa dagaaladii faraha badnaa ee Amiir iyo Asra dhexmari jiray. Waxaana sidoo kale booliiska la wadaagaysa ayada inay qaadan jirtay daawooyin dhimirka. Waxaan ogaanaynaa dhammaan hadallada ay ku wada hadlayaan Asra ayada inay maqlayso. Intaas waxaa ka dambeeyey Mehri ayada waxay imaanaysaa qolka Asra ee degnayd, finaanada ayada ee leedahay ayna ka helaysaa tin ka mid ah timaheeda. Midaasna waxay ka caawinaysaa in baaritaan lagu sameeyo DNA-ga Asra. Leylana ayadoo raadinayso Asra silan filan ayay kusoo galaysaa qaybta hoose ee qasriga. Islamarkaasi gabalaalka ayaa dhawaaqaya oo Amiir wuxuu ogaanayaa qaybta hoose ee qasriga inuu qof uu aaday. Markii uu imaadan qaybta hoose wuxuu ogaanayaa qofka qaybta hoose aaday inay tahay keliya gabadhiisa Leyla. Amiir ayaana bilaabayo inuu Leyla uu ku qeeliyo. Sidoo kale Meesha Asra iyo Mehri ayaa imaanayaan. Asrana ayadu waxay isku dayaysaa inay ka celiso, laakiin midaasi Asra uma suuragalayso oo Amiir ayaa kusoo xirayo qolkeeda, furahana isaga ayaa qaadanayo. Isla markaasi Asra ayadu waxay soo xasuusanaysaa Amiir mar uu sidan oo kale uu ku sameeyey gabadhiisa Leyla. Ayadana waa ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ma waxaa rabtaa siduu aabbahada uu kula dhaqmay inaad gabadhaada oo la dhaqanto? Aniga midaan kaama yalaa," ayay ku dhahaysaa, "mana kaa ogolaanaya gabadheeda sidan inaad ku samayso." Isla markaasina Amiir isaga Asra ayuu sunu dhiibaya, ayuu garaacayuuna ku dhahaya: "Aanu soo laabana hadeertaan." Asra ayada waxay bilaabaysaa Leyla inay iridda ee kala hadasho, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ayaa kula joogo, adigana ma cidloon doontid. Midanin waa inqaab yar," ayay ku dhahaysaa, "waa ayna dhammaan doontaa." Isla markaasi Asra ayada mar kale waxay soo xasuusanaysaa ereyga sirta ah ee lagu furo albaabka ku yaalo qaybta hoose ee qasriga. Isla markaasina dhankiisa ayay soo aadaysaa oo waxay bilaabaysaa inay geliso, laakiin silan filaan Amiir ayaa arkayo. Intaas wixii ka dambeeyna qolka ayuu gudaha u gelinayaa, wuxuu weydiinayaa ayada siday ku ogaatay ereyga sirta ee albaabka lagu furo. Asra oo cabsanaysa ayaanu ku dhahayso: "Aniga keliya isku daya ayaa sameeyey, lambaro badan ayaanu ku fiiri," ayay ku dhahaysaa. "Ugu dambeyntiin midkan ayuu iigu furmay." Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo: "Sistamka wuxuu cadeynayaa ilaa iyo hadda lambar qaldan in lagu fiirinin." Asrana ayada waxay ogaanaysaa qolka inuu yahay qol iska caadi, laakiin mar kale xusuus ayay galaysaa ayada, waxayna dib u xasuusanaysaa maalinka ay ku hordeysay guriga ayada waxa ku kalifay inay orodo. Waxaasina wax kale ma aysan ahayn, ayada waxay aragtay Amiir oo gabar dilay, asaga iyo hooyadiisana waxay ka wada hadlayeen sida ay ku xalin lahaayeen ficilkaani. Asrana ayada wax walba meesha ka dhacayo video ayay ka duubatay. Ayadan xusuusa markay ku bataan, ugu dambeyntii waxaa dhacayso inay suuxdo. Amiirna wuxuu seexinayaa isla qolkii ay ku jireen. In badan ee Asra ee suuxsaneedna ugu dambeyntii marka ay soo kacdo waa ay kasoo tagaysaa halkaasi. Sidoo kale Amiir ugu dambeyntii wuxuu gacanta uu ku dhigayaa boombilaha gabadhiisa Leyla. Boombilahna ugu dambeyntii wuxuu ka dhexelayaa taleefankii ee Asra ee meesha ay gelisay. Kadib markii uu furan muuqaalku, wuxuu ogaanayaa Asra ayada inay muuqaal ka dubtay maalinkii uu gabadha uu dilayay. Sababta ay guriga uga ordaysana wuxuu ogaanayaa inay sababtan ee tahay. Islamarkaasina qolkii uu ku jiray qol kusii dhex yaalay oo cidna aanan ogeyn ayuu galayaa. Qof halkaas jooga ayuuna ku dhahayaa: Asra ayada waxay rabtay sirteen inay bannaanka u bixiso. Sidoo kale Asra ayada Hanzad ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga wax walba diyaar ayaa u ahay, aniga ayaana ku khasbaaya," ayay ku dhahaysaa, inuu xaaskiisa u ilaawo. Habeenkaasi Asra meesha beerta ayay ugu imaanaysaa Amiir, asagana mar kale wuxuu weydiinayaa ereyga sirta ee lagu furo albaabka cidda u sheegtay. Waxay rabtay Asra ayada inay inkirto midaasi, laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Aniga mar hore ayaa ogaay adigina Asra aad tahay." Ugu dambeyntiin midaas waa ay caddaatay ayuu ku dhahayaa, "Anigana gacanta ayaa kugu dhigay." Isla markaasi Asra uu hurdeys ayaa hurdada kasoo boodayso. Waxaan ogaanaynaa keliya ayada inay riyoonaysay. Asra Baariis ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinayaa ayada waxa ku dhacay ee usoo naxday, laakiin Asra ayada waa ay u jaakiraysaa oo waxba uma sheegayso. Kadibna waxay soo aadaysaa shaqadeeda, laakiin waxaan ogaanaynaa Asra ayada taleefankeediina guriga aga soo tagtay. Sidoo kale Hanzad ugu dambeyntii hooyadiis ayuu la wadaagayaa Asra ayada sababtii guriga aga oroday, maxaa yeelay waxay ogaatay ayuu ku dhahayaa qaybta hoose ee qasriga waxa ka dhacayay. Weliba midaasi waxaa dheer ayada muuqaal ayay ka duubtay oo waxay rabtay inay soo shaaciso. Taasi awgeedna adiga hooy waxaa isku dayday ina Asra ah ka takhalusto, laakiin waxaan kaaga digaya ayuu ku dhahaya adiga midaas inaadan mar kale aadan ku fikirin. Haddii ay dhacdan inaad ku fikirto, aniga waxaa iloowi doonaa adiga hooyaday inaad tahay, kow ayaana kaa sii doonaa. Dhinaca kale Mildi ayada waxay arkaysaa Sahraan oo afkiisa dhiigayo, asagana wuxuu cadeynayaa qoladii deynta ku lahayeen inay beerka ay kasoo garaaceen. Mildi ayaa ku dhahayso: "Adiga hooyada ma weydiisid lacagta deynta ee lagugu leeyahay?" Laakiin waa uu ka diidaya oo waxuu ku dhahayaa: "Haddii ayada aa weydiiyo, ayada waxay la wadaagaysaa Amiir, asagana waa uu dagaalami doonaa," ayuu ku dhahaya. "Ugu dambeyntiina waxaa dhici doonta aniga inuu qasriga uu iga saaro." Subaxdaasi sidoo kale miiska quraacda waxaa imaanayso Asra oo aad u qurux badan. Familka intooda badanna waa ay la yaabayaan markay arkaan Asra oo miiska la soo fadhiisatay, weliba la quraacanayso. Laakiin hooyadooda Hanzad ayaa ku dhahayso: "Aniga ayaa u ogolaaday ayada inayna la quraacato." Dhab ahaantiina subaxdaasi Asra Amiir aad ayay usoo jiidanaysaa. Sidoo kalena Leyla ayada waxaa dhacayso subaxdaasi si wacan inay u quraacato. Ugu dambeyntiina Leyla Asra ayay ku dhahaysaa: "Aabahayga." Ugu dambeyntii asaga wuxuu gacanta uu ku dhigay sir ay ugu ammaanaysatay hooyadeeda, taasoo in badan ah ilaalinayay. Isla markaasi Asra ayaaba waxay xasuusanaysaa maalinkii moobeelkeeda ayada ay ku qarinaysay boombilaha ee Leyla ee leedahay. Leylana Asra ayay ku dhahaysaa: "Adigu waxaa kaa codsanaya arrinka aan hadda a kula wadaaga inaadan cid kale a u sheegin." Xilligaasi Mary ayada waxay gacanta ku dhigaysaa laba bashqad oo qasriga la keenay. Labadaasi bashqad mid ka mid ah Amiir ayay ku socotay. Sidoo kalena qasriga silan filan waxaa ku imaanayo Baariis, asagana waa uu la yaabaya kadib markii uu arko Asra uu familka la cuntaanayso. Waxaan ogaanaynaa Baariis asiga taleefanka Asra inuu usoo qaaday, weliba uu halkan oo ugu keenay. Waxay ahaataba Amiir waxaa loo keenayaa fariinta loo soo diray. Asigoo meesha taagan ayuu furaya, weliba uu akhrinayaa. Intaas wixii ka dambeeyna familkiisa ayuu ku dhahayaa: "Qof ayaa fariin ii soo diray, wuxuuna ii sheegayaa inuu og yahay Asra meesha ay joogto, laakiin keliya uu ii sheegi doono markii aa siiyo lacagaha uu asagoo u baahan yahay." Asrana ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa qolka Leyla, waxayna.
Waxayna bilaabaysaa inay Leyla ay u labisto, maadaama xilligaasi ahayd xilligii iskuulka aadi lahayd. Islamarkaasi Asra ayadu waxay dib u xasuusanaysaa xilligeedii hore, gabadheedana mar walba ayada ayaa u labisi jirtay. Leylana Asra ayay ku dhehaysaa, adig waxaa u dhaqmaysa sida ay hooyadeed ay u dhaqmi jirtay oo kale. Dhinaca kale, Amiir walaashiisa Naahir iyo Baariis waa ay wada fadhiisanayaan, labadana wada shaqayn ayaa ka dhexaysa, maadaama dhankaas iyo caafimaadka ay ku wada jiraan. Laakiin ugu dambeyntii Naahir ayada Baariis ayay u caddaynaysaa inay jeceshahay, waxaana rabaa ayay ku dhehaysaa inaa kuu soo dhawaado, weliba la jirkaada ha ahaado. Xilligaasina Naahir hadallada ay ku hadlaysay Asra ayaa maqlayso. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Mildi iyo Sahra inay ka dambeeyaan warqadda Amiir loo diray, taasoo loogu caddeynayay xaaskiisa meesha ay joogtay in la og yahay. Qorshahan oo dhan waxaan ogaanaynaa Zahra inay usoo dejisay Mildi. Islamarkaasi Amiir Saciid ayaa u keenayo sawir ay ku midaysan yihiin gabadhiisa Leyla iyo xaaskiisa, waxaana kasoo helay ayuu ku dhahayaa qolka Asra. Amiirna isigu wuxa uu ka shakinayaa inay ayadaba ee tahay qofkii fariinta usoo diray. Sidoo kale Mehri ayaa u imaanayso, ayadoona rabtay inay fariin ay la wadaagto, laakiin waxa uu u sheegayaa xilligaas inaysan wada hadli karin, maxaa yeelay waqti ayaa ku socday. Waxaan ogaanaynaa asaga iyo Asra inay doonayaan inay Leyla ay iskuulka eegeeyaan. Mehri mar kale ayada waxay ugu imaanaysaa Hanzaad. Xilligaasi natiijada baaritaanka DNA-ga ee Asra ayada gacanta ayay ku haysay. Waxay rabtay Hanzaad inay wax walba ay la wadaagto, laakiin haddana waa ay ka tala baxaysaa midaasi oo mowduuc cusub ayay u furaysaa. Hanzaad ayayna ku dhahaysaa Asra ayadu waxay isku dayaysaa Amiir inay soo jiidato, weliba jacayl ay ku abuurto. Islamarkaasina Hanzaad ayaa soo boodaysa oo waxay ku dhahaysaa, adiga midaasi shaqo kuma lihid, sidoo kalena aniga waxaa ogaa ayay ku dhahaysaa adiga ina Amiir aa jeceshahay, laakiin waxaa ogaata ayay ku dhahaysaa adiga iyo Amiir weligiin inaadan ishelaanin, maxaa yeelay adiga ma lihid quruxda ee Asra ee leedahay oo kale. Islamarkaasina Mehri ayadoo xanaaqsan ayay soo wacaysaa Daa'uud, waxayna ku dhahaysaa gabadha shaqaalada ee gurigana la joogto waxaa soo ogaaday inay tahay Asraada anaga raadinayno, marka waxaa rabaa ayay ku dhahaysaa inaan ka takhaluusto. Ugu dambeyntii Amiir iyo Asra ayaga Leyla waa ay keenayaan iskuulkeeda. Markii ay soo laabtaan, Amiir isaga indhaha waxa uu ku hayay Asra, maxaa yeelay ayada in badan waxay samaysaa waxyaabo fara badan uu xaaskiisa uu kusoo xasuusanayo. Wuxuuna dhahayaa ugu dambeyntii waxaa dhacday anigiina adiga a kugu kalsoonaado, midaasina waxay ku imaada ayuu ku dhahayaa daryeelka aad daryeelayso gabadhayda. Maalinkaasi Amiir Asra waxa uu keenayaa xafiiskiisa, wuxuuna ku dhahayaa markii ay shaqada ay soo dalbanaysay CV-gaaga waxaa ku arkay adiga inaad taqaanid luuqadda Faransiiska, marka qof Faransa ka imaada ayaa ii imaana ayuu ku dhahayaa, waxaana rabaa inaad translate aan ugu samayso calaashaan turjumaan. Asra markay halkaas ay imaado ayadu waxay soo xasuusanaysaa xilligeedii hore, maxaa yeelay inay imaado xafiiska Amiir markii ugu horreysay ma aysan ahayn. Ugu dambeyntiina martidii uu Amiir uu sugay ayaa imaanayo, islamarkaasina waxa uu bilaabayaa ninkii Faransiiska isaga Asra si qurux badan inuu u fiiriyo, calaashaan jirkeeda uu ka hela ayaa ka wadaa. Midaasina dhab ahaantii Amiir ayaa ka xanaaqayo. Islamarkaasina Asra ayadu Baariis ayay soo waceysaa, waxayna ka dalbanaysaa inay wada kulmaan labadooda, laakiin meesha ay ku kulmayeen waxaa imaanayaan Amiir kooxdiisa. Ayadana waa ay kasoo tagaysaa markii ay aragto waxay ahaato. Ugu dambeyntii waa ay kulmayaan ayada iyo Baariis. Baariisna Asra ayuu ku dhahaya, adiga ugu dambeyntii Amiir waa uu ka shakiyey, marka waxaa ku wanaagsan ayuu ku dhahaya qasrigaas inaa kasoo fogaato. Asrana ayadu waxay cadaysanaysaa inaysan gabadheeda halkaasi aga soo tagi karin. Islamarkaasi Baariis Asra ayuu ku dhahayaa, adiga iyo gabadhaadaba aniga ayaa idin taagan, anigana waa ku jecla ayuu ku dhahayaa, weliba nafteeda ayaa kaa jeclahay, wax walboo ku dhiwaayana waa ka hortagaya. Asrana waa ay la yaabaysaa oo waxay weydiinaysaa asiga iyo Naahir xiriirkooda, laakiin waxa uu u sheegayaa labadooda inaysan waxba ee ka dhexaynin, asigana uu ka diiday jaceylkeeda. Dhinac kale Arkaan isaga Naahir ayuu la kulmayaa. Naahir ayaana Arkaan weydiinayso Baariis haddii uu qof la joogayo haddii kale, maxaa yeelay anigu waxaa rabaa ayay ku dhahaysaa in asaga u dhowaado, weliba la jirkiisa ha ahaado. Laakiin hadalkaasi Arkaan isaga waa uu ka xanaaqayaa, sababtoo ah Naahir isaga waa uu jeclaay, wuxuuna rabay jecelkiisa inuu la wadaago. Habeenkaasina Saalim isaga wuxuu imaanayaa qasriga Amiir ayuuna la kulmayaa. Amiir ayaa Saalim weydiinayo meeshay xaaskiisa ay ku maqan tahay, maxaa yeelay isaga waa uu ogaay. Laakiin Saalim waxa uu ku dhahayaa, xitaa haddii aa ogahay ma laga yaabo adiga inaa ku sheego meeshay Asra ay joogto, maxaa yeelay adiga Asra waa rafaadisa ayuu ku dhahayaa, weliba nolosha ayaa ku silcisay. Dhab ahaantiina ayada waa ay ku jecleed, laakiin adiga waxaa ka faa'iidaysatay jeceylkeeda, xitaana uguma aadan naxariisanin inay gabadhaada hooyadeeda ee tahay. Laakiin Amiir ayaa u sheegayo isaga xaaskiisa si dhab ah inuu u jecel yahay, si walbo aan ku helana waxa igu balana ayuu ku dhahayaa inaa soo helo. Xilligaasi Asra ayada meesha ay taagneyd oo wax walbo labadooda ku wada hadlayaan waa ay dhegaysanaysay. Xasuus ayay galaysaa oo waxay soo xasuusanaysaa habeenkii ay guriga ay ku ordaysay. Habeenkaasi Amiir ayay isku buuqeen, laakiin ugu dambeyntii asiga kaniin ayuu siiyey, wuxuuna u maleeyey inay hurday, laakiin ayada ma aysan hurdin oo markii uu baxay waa ay kasoo daba baxday. Indhaheedan habeenkaas waxay qabteen waxyaabo ku kalifay ayada guriga inay ka orado. Waxay ahaato ugu dambeyntii Amiir waa uu ka tagayaa halkii uu Saalim uu joogay. Saalim iyo walaashiis Asraan ugu dambeyntii waa ay kulmayaan. Saalim ayaana Asra ku dhahayo, nakee ninkan wax walba uu ogaaday, meeshan waa ina iskaga baxsanaa ee gabadhaada soo wado. Laakiin Asra ayaa ku dhahayso, aniga maraw gabadheediina baxar aa geliyo, waxaana rabaa ayay ku dhahaysaa arrinkan dhammaadkeeda ina ogaado waxay noqonayso. Habeenkaasi Hanzaad markii laga reebo Amiir iyo Asra inta kaleo guriga joogay, ayada waxay ku marqaadaysaa casho sharaf. Midaasna waxay u samaysay waxay rabtay Amiir iyo Asra inay guriga ay kusoo haraan, weliba ee waqti ay isku helaan. Laakiin Asra Amiir siday u sugaysay waa ay daalaysaa, maxaa yeelay asaga cashada uma soo degayo. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso inay qolkiisa ugu imaado oo halkaas ayay ku ogaanaysaa asigu inuu qandhaysan yahay. Meesha ayayna ka bilaabaysaa inay la tacaasho. Markay rabtayn inay kasoo tagto, asiga ayaa ku dhahayo, "Ha iga tegin ee ila joog." Habeenkaasina waxaaba dhacayso Asra ayada qolkaas inay seexato. Subaxdii oo dhanna Amiir ayada ayuu dul fadhiyay oo waa uu ku korfikirayay, wuxuuna isweydiinayay cidda ay tahay iyo weliba ayada qofka soo diray. Xasuus ayuuna galayaa. Waxaan ogaanaynaa Amiir inuu yahay hogaanka ugu sareeyo shirkadda shaqaalaha iyo shaqadoonka ee isku xirto. Waxaana loo sheegay Asra ayada in badan inay ku adkaysatay keliya inay rabto inay qasrigaas ay ka shaqayso. Asagana waxa uu aaminsanaay meeshay xaaskiisa ay joogto inay ayada ee u horseedi doonto, calaashaan ay geen doonto. Ugu dambeyn Asra waa ay soo kacaysaa, waa ayna raaligelinaysaa Amiir. Waxay ahaataba Amiir ayaa waxa uu ku dhahayaa, "Aad ayaa u mahadsan tahay maadaama ay iga taxadartay xalay toole." Asraan ayada markay qolkaas ay kasoo bixisay waxaa arkayaan Naahir iyo gabadh kale oo meesha ka shaqayso. Islamarkaasina gabadho kale ayadu waxay arrinka ay la wadaagaysaa Mehri. Intaas wixii ka dambeeyna Asra gabadheeda Leyla ayay usoo wadaysaa iskuulkeeda, laakiin Daa'uud ayaa arkaynaa kaasoo isku dayayo inuu Asra gebi ahaanteedaba uu ka takhaluuso. Laakiin silan filaan tiimka Amiir ayaa gadaashiisa ka imaanayaan, asigoo dhan waa ay ka wadanayaan. Ugu dambeyntiina Amiir isaga wuxuu la hadlayaa qoladii usoo direen fariinta. Wuxuu u sheegayaa inuu lacagta kaash ahaan uu u siinayo. Mildi iyo Sahraan waxay imaanayaan meeshii lagu balamiyey, halkaasoo la rabay in lacagta lagu siiyo. Saciid ayaa meesha imaanayo, lacagta ayuuna dhigaya. Sidoo kale wuxuu meesha uu kasoo qaadayaa jijin ay leedahay Asra. Ugu dambeyntiina jijintii ayuu la wadaagayaa Amiir. Halkaasina Amiir waxa ugu caddaanayso inay Asra ee tahay, weliba kuwaani ee run ee sheegayaan. Laakiin Saciid ayaa ku dhahayo, "Dhab ahaantii aniga meesha waxaa kala soo kulmay arrin aa aad oo la yaabay, arrinkaasina hadhow ayaa ogaan doonaa waxa ay tahay." Ugu dambeyntiina Zahraan iyo Mildi lacagta waa ay soo qaadanayaan, meeshana waa ay kasoo tagayaan. Ayagana meelaha oo dhan waa ay iska fiiriyeen, waxayna aaminsanaayeen inaysan cidna ay arkeenin. Sidoo kale Asra ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa guriga Baariis, waa ayna raaligelinaysaa, waxayna u sheegaysaa xalay toole ayada qasriga inay seexatay. Amiirna asigu wuxuu ku dhahayaa, "Aniga aad ayaa kaaga welwalayay." Intaas wixii ka dambeeyna waa uu kasoo tagaya oo xaruntiisa ayuu imaanaya. Xaruntani waxaa aga soo horeysay Naahir, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga xalay toole mala socotaa qasriga waxa ka dhacay?" Asra ayada waxay seexatay ayay ku dhahaysaa qolka Amiir. Islamarkaasi Baariis asiga Asra ayuu la kulmayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Xalay toole adiga qolka Amiir ayaa seexatay. Sidoo kale waxaa ogaaday," ayuu ku dhahayaa, "adiga iyo Amiir xiriir hoosaad inaad leedihiin." Intaas wixii ka dambeeyena Asra waxaa dhacayso ayada Baariis inay dharbaaxdo. "Midaasi macquul ma," ayay ku dhahaysaa, "adigana awood uma lihid inaad sidaan ay la hadasho." Baariis ayaana ku dhahayo, "Aniga waxaaba ka qoomameenaya adigoo nooca nafteediina baxar ah kuu geliyey." Intaas wixii ka dambeeyena waa uu ka tagayaa. Habeenkaasi Mary ayadu waxay imaanaysaa guriga Daa'uud, maxaa yeelay marar fara badan ayay soo wacday teleefankiisa, laakiin lagama qabanin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxay ogaanaysaa Daa'uud isaga in laga takhalusay. Sidoo kale Hanzaad, mid ka mid a shaqaale, ayaa waxay la wadaagaysaa Mehri bashqada ee ayada ee heeso. Islamarkiiba Hanzaad ayada waxay bilaabaysaa bashqada inay raadiso, waxayna ka helaysaa barkinta ay ku seexato Mehri hoosteeda. Sidoo kale Baariis ayaa arkaynaa, isagana dhab ahaantii murugo fara badan ayaa ka muuqatay. Saaxiibkii Sarkaan ayaana u imaanayo, wuxuu ku dhahayaa, "Adiga ma aha naftaadiina sidaana u inqaabto, gabadhaasina haddii aysan ku jecleen iska ilaaw," ayuu ku dhahayaa. Laakiin Baariis saaxiibkii Sarkaan ayuu ku qaylinaya, waa uuna iska soo burinaya. Habeenkiina markii cashada laiskugu imaado, Amiir Mildi iyo Sahraan ayuu ku dhahayaa, "Idinka miyaa runta sheegaysaan mise aniga ayaa sheegayo?" Asagana jijintii ee Asra ee laheyd ayuu dibadda u soo saaraya. Islamarkaasina Amiir iyo Mildi ayaga cabsi ayaa soo wajahayso. Amiir ayaana ku dhahayo, "Aniga waxaa ogaaday Mildi iyo Sahraan ayagiina aniga ee qorshe ay ii degeen, fariintan ayaga ayaa iisoo direen," ayuu ku dhahaya, "si ay lacagta ay iga qaataan. Qorshihiin oo dhan aniga waxaa iga dabageeyay," ayuu ku dhahaya Saciid. Ugu dambeyntiin labadooda gacanta ayuu ka qabanaya oo qasriga ayuu ka saaraya. Sidoo kale Arkaan isagu wuxuu imaanayaa xafiiska Amiir, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxa aniga ogahay arrimo ku saabsan Amiir xaaskiisa, asiga ayaana rabaa inaan la kulmo." Xilligaasi Amiir isaga xafiiska ma uusan joogin, laakiin ugu dambeyntii waa uu imaanayaa. Arkaan ayaana ku dhahayo, "Dhab ahaantii Bariis isagu wuxuu qalin uu ku sameeyey xaaskaaga, wejigana waa laga bedelay. Gabadha hadda guriga joogtana ee adiga kuu shaqaysa waa xaaskaaga," ayuu ku dhahaya calaashaan Asra. Intaas wixii ka dambeeyey Amiir guriga ayuu dib ugu soo laabanaya, qolka gabadhiisa ayuuna imaanaya. Halkaas waxa uu ku arkayaa Asra iyo Leyla oo wada jiifaan. Asra ayuu ka soo kicinaya, qaybta hoose ayuuna la imaanaya. Wuxuu ku dhahayaa, "Sooma ogid shaqaalaha inaysan la seexanin Leyla?" Intaas wixii ka dambeeyey Asra ayaa midaasi raaligelin ka bixinayso, waxayna u ballanqaadaysaa midani inaysan mar kale ay soo laaban doonin. Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo, "Adiga hadda iyo wixii ka dambeeyey weligaa waxaa la joogi doontaa Leyla, maxaa yeelay adigu waa ay ku jeceshahay, agtaadana xasilooni ayay ku dareentaa." Maalinka xiga waxaa arkaynaa Amiir iyo Hanzaad sidoo kale dhakhtar ayaga la socday. Halkaasina gabar bukaan ayaa ku jirtay, dhakhtarkana xaaladeeda caafimaad ayuu la socday, wuxuuna u sheegayaa ayadaha deertaan khatartii ay ku jirtay inay ka baxday. Islamarkaasi dhakhtarkii asiga markii uu ka soo baxo qaybta hoose ee qasriga, Asra ayaa arkayso gaariga ayayna sawir aaga qaadaysaa, walaalkeeda Salim ayayna u diraysaa oo waxay ku dhahaysaa, "Waxaa rabaa inay iisoo ogaato gaarigan cidda iskale." Amiirna gabadhii bukaanka ayuu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Xaaladan dhab ahaantii maanta a ku jirto aniga ayaa sababteeda lahay, inaa caafimaadaan aniga ayaa sababteeda yeelanaya," ayuu ku dhahaya oo kugu dadaalaya. Sidoo kale Baariis subaxdii markii.
Markuu hurdada uu ka soo kaco, isaga wuxuu ogaanayaa Asra xalay toole inaysan guriga imaanin. Islamarkaasina Saalim ayaa soo wacayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga iyo Asra waa isla hadalnay, ayadan howl ayay ii dirtay oo macluumaad ayay iga sugaysaa." Islamarkaasi Baariis isagu wuxuu dareemayaa inay waxay qaldan yihiin. Saalim ayuuna soo aadayaa. Ugu dambeyntiin labadooda waa ay kulmayaan. Saalim ayaana ku dhahayo: "Taarig iyo gaari ayay iisoo dirtay, waxayna rabtaa inaan usoo ogaado qofka waday gaarigaasi." Calaashaan qofka lahaa gaarigaas ayuu ka wadaa, weliba lagu waday. Dhab ahaantiina labadooda waxaan ogaanaynaa inay aad ay aga welwelsan yihiin Asra. Maalinkaasina Asra ayada warqadda ayay qoraysaa. Warqadaasina waxay ku caddaynaysaa ayada inay Asra ee tahay, waxaana gala qalin ayay ku dhahaysaa. Taasi ayaana sababtay inuu wejigayga uu sidan uu noqdo. Islamarkaasi Baariis ayaa fariin u soo dirayo, wuxuuna u sheegayaa beerta inuu ku sugayo. Markii u tagtana wuxuu ku dhahayaa: "Maxaa kugu kalifay adiga mar kale inaad qasrigaa seexato? Haddii aa ka xanaaqda," ayuu ku dhahayaa, "waxyaabihii aniga kugu sameeyey waa ka raaligelinaya. Keliyana midaas waxaa ku sharaxaya dareenkayga, maxaa yeelay aniga waa ku jeclahay. Keliyana waxaa ka masirayey waxyaabaha adigaa samaynayso, maxaa yeelay aniga waxaa ahay qof ku jecel." Xilligaasi ay wada hadlayeen Amiir ayaa arkayay labadooda. Subaxdaasina Amiir walaashiisa Naahir ayuu ku dhahayaa: "Aniga waxaa rabaa guriga Baariis inaa soo barto." Naahir laakiin waxay la wadaagaysaa isaga inay gabar ay la degan tahay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Amiir wuxuu imaanayaa Baariis gurigiisa. Halkaasina Baariis ayaa kusoo dhawaynayo. Amiir isaga halkan wuxuu u imaaday inuu baaritaan uu ku sameeyo Asra haddii ay la degan tahay Amiir iyo haddii kale. Intuu Baariis uu biyaha uu ugu maqnaayna, Amiir wax badan ayuu baarayaa. Ugu dambeyntiina waxa uu caddaanayso halkan inay Asra ay la degan tahay. Amiir Baariis wuxuu ku dhahayaa: "Cabada aniga ayaa ii casuuman tahay, habeenkiina hal meel ayaa laiskugu imaanaya." Casho sharaftan uu Amiir uu sameeyey dhab ahaantii asiga qorshe ayuu ka damacsanaay, oo wuxuu rabay inuu xaqiijiyo Asra iyo Baariis inay is yaqaanaan iyo in kale. Intaas waxay ka dambeeyena asiga iyo hooyadiisa Hanzaad waa ay kasoo kacayaan. Keliyana waxay isku soo harayaan Baariis iyo Asra, ayagana halkaas ayay ka bilaabayaan inay ku sheekaystaan. Ugu dambeyntiina Amiir asiga shakigiisa yaqiin ayuu noqonayaa, oo waxa uu xaqiiqsanayaa Baariis gabadha guriga kula nool inay tahay Asra. Ugu dambeyntii Baariis isagu wuxuu helayaa doctorkii Saakitoole Asra ay la soo wadaagaysay xogtiisa. Waxaa loo sheegayaa doctorkaasi halkii uu ka shaqaynayay in laga soo buriyey. Haddana waxaa lagu dhahayaa dalka daawooyin maanduuriye ayuu keenaa, kuwaas ayuuna ka ganacsadaa. Ugu dambeyntiina Baariis isaga informationka wuxuu la wadaagayaa Asra. Wuxuu ku dhahayaa ninkaas waa uu musuq maasuq badan yahay, shaqadiisana sidaas darteed ayaa looga soo buriyey. Haddana daawooyinka maanduuriyaha ayuu ka ganacsadaa, ayuu ku dhahayaa, weliba dalka uu soo geliyaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa qasrigaas inaad joogto inay dhibaato ee kaaga imaada ee hadeerta inaad soo baxda ayaa loo baahan yahay. Laakiin Asra ayaa go'aansanaysa ayada dhibaatooyinkan iyo howlahan ee bilowday inay dhammayso. Intaas waxay ka dambeeyeen Asra waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa xafiiska Amiir. Xilligaasin dhammaan dadkii qasriga ku noolaayeen ayaga waa ay jiifeen. Xogta Amiir ayayna baaritaan ku samaynaysaa. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Amiir isaga inuusan seexanin, laakiin wax walba ee Asra ay samaynaysa uu kaamirada uu kala socdo. Sidoo kalena Asra ayada wax xog ah meesha waa ay ka weynaysaa. Markii ay soo bixisayna Amiir ayaa ka hor imaanayo. Markaas ayuu ku dhahaya: "Adiga iyo Leyla waxaa loo baahan yahay inaa isdiyaarisaan, waa bixina saddexdeen," ayuu ku dhahaya. "Guriga beerta ayaa aadaynaa, halkaas ayaana waqti kusoo qaadanaynaa." Laakiin Asra ayaa ku dhahayso: "Ma wanaagsana xilligan Leyla in la toosiyo, maxaa yeelay waa xili dambo." Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo: "Wax la yaabla ayaa u heeya ee ayada ay jeceshahay." Ugu dambeyntiina waaga ayaa baryayo, ayagana diyaar ayay ahayeen. Leyla ayaa aabaheeda ku dhahaysa: "Anigu waxaa rabaa inaa seexdo." Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo: "Waxaa tagi doonaa guriga beerta, adigana halkaas ayaa seexan doontaa, weliba hurdo wanaagsan ayaa halkaasi ku seexan doontaa." Sidoo kale Amiir wuxuu ku dhahayaa: "Halkaasi hooyadaada ayaa kula kulmi doontaa." Ugu dambeyntiina gaarigooda ay soo qaadanayaan oo waa ay kasoo tagayaan qasriga, laakiin islamarkaas ay sii baxayeen gaariga Amiir Baariis ayaa arkayo. Intaas wixii ka dambeeyena Baariis isagu wuxuu la kulmaya Amiir hooyadiisa Hanzaad, laakiin waxaa loo sheegayaa Amiir isaga Asra iyo gabadheeda inuu u kaxeeyey guriga beerta. Islamarkaasi Amiir isagu wuxuu la kulmaya Saalim, waxayna go'aansanayaan labadoodaba inay dabagal ay ku sameeyaan, weliba ay raadiyaan guriga beerta halkii uu ku yaalo, maxaa yeelay waxay ka cabsanayeen Amiir isaga inuu dhibaateeyo Asra. Ugu dambeyntiina Baariis waxaa soo gaarayso fariin ka socota Asra. Fariintaasina waxaa loogu sheegaya ayaga xilligaasi meesha ay ku sugan yihiin. Islamarkiiba waa ay soo baxayaan oo waxay soo aadayaan halkii ay usoo sheegtay Asra. Sidoo kale Amiir iyo familkiisa ugu dambeyntii guriga beerta ay imaanayaan. Islamarkaasina Leyla aabaheeda Amiir ay weydiinaysaa hooyadaada haddii ay imaanayso iyo haddii kale. Asagana Asra ayuu fiirinaya, kadibna wuxuu ku dhahaya: "Hooyadaada waa ay imaanaysaa." Ugu dambeyntiina habeen ayaa la gaarayaa. Baariis iyo Saalimna waxay arkayaan kaaliyaha Amiir kaasoo usii socdo halkii uu Amiir uu joogay. Islamarkiiba ayagoo aanan ka lablabeenin waa ay soo dabaraacayaan. Sidoo kale Amiir isaga wuxuu bilaabayaa inuu diyaariyo cuntooyinkii ay cun lahayeen isaga iyo Asra. Asrana Amiir ay la wadaagaysaa Leyla ayada inay iska seexatay, laakiin midaasi wax weyn kama soo qaadayo. Sidoo kale cuntooyinkuu Amiir uu diyaariyey waxaa ka mid ahaa hilibka shimbirta. Amiir isagana wuxuu ogaa hilibka shimbirta Asra inay nacban tahay. Marka wuxuu u diyaariyey wuxuu rabay Asraadan hadda wejiga iska bedeshay inuu ogaado weli hilibka shimbirta inay nacban tahay iyo inay cunto. Asrana si uusan u fahmin markii hore ayada waa ay qaadanaysaa oo afka ayay gashanaysaa, laakiin markii labaad waa ay awoodi weynaysaa oo lablaba ayaa qabanayso dhankaasi oo musqusha ayayna aadaysaa. Amiirna isaga marba marka sii dambeyso shakigiisa yaqiin ayuu isku sii bedelayay, oo hadeertaan 100% wuxuu xaqiijiyey ayada inay tahay Asra. Dhinaca kale Saalim iyo Baariis waxay imaanayaan halkii uu Siciid u imaaday, laakiin waxaa dhacayso tiimka Amiir inay gacanta ay ku dhigaan midaanina shirqool ayay ahayd. Ugu dambeyntiina Asra suuliga waa ay kasoo baxaysaa, laakiin waa ay naxaysaa kadib meesha markii ay ku aragto mare ee ayada ee lahayd. Maradaasina ayadu waxay haysatay kahor intaysan qasriga ee kasoo bixin, sidoo kale waxay haysatay markii ay qaliinka ay galaysay. Haddana waxay ogeed maradan ayadoo taalo guriga Baariis, laakiin ugu dambeyntii Asra ayadu waxay xaqiiqsanaysaa Amiir inuu wax walba u ogaaday, islamarkaasina ayadu waxay isku dayaysaa inay ka baxsato meeshaasi, laakiin Amiir ayaa ku dhahayo: "Adiga ugu dambeyntii waa la yaabtay midan, sooma ahan?" Aad ayuuna ugu soo dhawaanaya oo waxa uu ugu yeerayaa magaceeda Asra. "Ismaanan lahayn," ayuu ku dhahayaa, "dhowr bilood Asra ayaa hal meel ku wada noolaan doontaan, weliba adigoo aanan ogeyn. Aniga waxaa isku dayay," ayuu ku dhahayaa, "inaan kaa farxiyo. Weliba midaas waxa uu sameeyey waxaanan weligeyga aanan samayn lahayn. Waxaan ogaaday," ayuu ku dhahayaa, "hilibka shimbirta inuu yahay hilibka adduunka loogu jecel yahay hadeertaan. Ugu dambeyntiina aniga waxaa bartay sida loo kariyo hilibka shimbirta si aan adiga kuu farxad geliyo oo keliya, laakiin habeenkii ugu horreysay aa kuga casuumo waxaa ogaaday," ayuu ku dhahayaa, "adiga inaadan ka helin hilibka shimbirta." Islamarkaasi Asra hadalladiis waa ay iska natiraysaa, waxayna weydiinaysaa inay baxi karto iyo in kale. Amiir isagana xilligaas waxa uu dareemayaa Asra dhab ahaantii zaid inay aga cabsanayso. "Macquul ma ahan," ayuu ku dhahayaa, "adigu ay dhaawacday, haddana waxaa rabtaa inaa iska baxdo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Dhab ahaantii adigu waa isbedeshay, xitaa codkaadu waa uu isbedelay." Asrana ayada hadeertan waxay darantay Amiir inay serious ay ka tahay, calaashaan uu xanaaqay. Ugu dambeyntiina wuxuu ku xil wareejinayaa taleefankeeda, wuxuuna ku dhahayaa: "Ani weli waxaa hayaa fiidiyoogii adiga habeenkaasi ay iga duubtay. Ulajeedkaadana wuxuu ahaa," ayuu ku dhahayaa, "inaa wax walba ay igu samayso aniga, laakiin waa ay ku suurageli waasay." Islamarkaasina Asra ayadu waxay bilaabaysaa inay qiil ay samaysato, waxayna ku dhahaysaa: "Wax walba aniga gabadheeda darteeda ayaa u sameeyey." Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo: "Gabadhaada sidee kuu fahmi doontaa maadaama adiga codkaada iyo wejigaaga aa bedeshay?" Waxay noqotaa ugu dambeyntii wuxuu ku dhahayaa: "Adiga iyo Baariis xiriir jecel miyaa idinka dhexeeyo? Aniga wax walba oga," ayuu ku dhahayaa. "Weli waxaa ogahay Baariis inuu yahay dhakhtarkii adiga qaliin kugu sameeyey. Sidoo kale waxaa sii ogahay muddo bilooyin inaa gurigiisa ah ku noolayd." Laakiin Asra ayaa ku dhawaaqayso ayada inaysan jecleen Baariis. Wejigana waxaa iskaga bedela ayay ku dhahaysaa, keliya nafteeda ayaa ilaalinayay, maxaa yeelay aniga dad ayaa isku dayayeen inay nafta ii dhaafiyaan. Amiir ayaana tusayo faraantigooda guurka. "Anigoo ku qabaya muddo bilooyin guri kale seexanaysa," ayuu ku dhahayaa. "Gabadhaada iyo anigana waa ku baanay xilligaasan, meel walba ayaa kaa raadinaynay. Anigana wax walba waa ilaabi karaa," ayuu ku dhahaya, "laakiin gabadhaada taasoo adiga ku baaneed wax walba ma ilaabi karto." Aad ayuu noo xanaaqayaa oo waxa uu ku dhahayaa: "Aniga marow inaa wejigaaga asii arko, meeshan iskaaga tag," ayuu ku dhahayaa, kahor intaysan gacanteeda ay ku gaarin. Intaas wixii ka dambeeyey Asra gabadheeda uu jiifta ayay soo macsalaameynaysaa. Kahor intaysan bixin Amiir ayaa ku dhahayo: "Daa'uud ninkii lagu magacaabay kaasoo adiga ku daba taagnaa ugu dambeyntii waa la dilay. Booliskan markay baaritaan ay ku sameeyeen," ayuu ku dhahayaa, "waxay meesha ay ka heleen caddeemo muujinaya walaalkeeda Saalim inuu dilay, laakiin ma aqaana," ayuu ku dhahayaa, "Saalim sababta uu Daa'uud uu u dilay." Asra ayadan waxay dareemaysaa midani inuu ayada uu ku rakaateenayo. Amiir ayaana ku dhahayo: "Wax walba gacantaada ayay ku jiraan, fiidiyoga aniga igeys," ayuu ku dhahayaa, "haddii aa booliska la wadaagto, anigana walaalkaada ayaa booliska u geen doonaa, labadeynana sidaas ayaa godka ugu dhici doonaa." Ugu dambeyntiina Asra ayada meesha waa ay kasoo tagaysaa. Sidoo kale Baariis ayaa arkayna, isagana xilligaasi keligiis ayaa meel ku xirnaay. Sidoo kalena Salim waa ay garaacayaan. Intaas wixii ka dambeeyena waddada ayay iskaga tuurayaan. Ugu dambeyntiina Asra ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa guriga Baariis. Baariisna halkaas waa ay ka weynaysaa ayada. Kadib markii ay wacdana waxay ogaanaysaa teleefonkiis inuu dansan yahay. Sidoo kale midka walaalkeeda Salim ayay soo wacaysaa oo waxay ogaanaysaa isaga xitaa teleefonkiis inuu dansan yahay. Asraan arrinkaas dhab ahaantii aad ayay aaga welwelaysaa. Ugu dambeyntiina maalinka iyaga waxay tagaysaa guriga hooyadeeda, waxay weydiinaysaa arrimo ku saabsan Saalim, laakiin maamada waxay la wadaagaysaa ayada inaysan meel ay ku sheegin wiilkeeda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa maamada ayada inaysan weli ay ogaanin Asra inay gabadheeda ee tahay. Dhinaca kale Amiir ugu dambeyntii wuxuu imaanayaa halkii uu Baariis uu ku xirnaay. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabayaa inuu ka furfuro xergaha, laakiin Baariis ayaa ku qalinaya oo wuxuu weydiinayaa Asra meesha uu geeyey. Qayladaasina Amiir ayaa ka xanaaqayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga runtu waxay tahay saaxiibkaad Arkaan ayaa ila wadaagay, waana adiga," ayuu ku dhahayaa, "Asra qofkii qaliinka ku sameeyey. Weli waxaa la socda," ayay ku dhahaysaa, "muddo bilooyin inay gurigaaga ay ku noolayd." Intaas wixii ka dambeeyena Amiir gacan ayuu u qaadayaa Baariis, laakiin Baariis ayaa bilaabayo asagana gacanqaadkaasi inuu ka falceliyo. Meeshana waxaa ka bilaabanayo dagaal qaraaran, laakiin Baariis ayaa looga adkaanaya maadaama uu asaga uu jilicsanay, calaashaan maantao dhan la garaacay ayaa ka wadaa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Qoftaasi anigu waa xaaskayga, gabadheeda hooyadeeda, adigana waxa uu muddo," ayuu ku dhahayaa, "xadkaaga inaad dhaafayso." Intaas wixii ka dambeeyna Amiir dib ayuu xasuus u galayaa. Waxaa jirtay Amiir gabar ay isjeclaayeen, gabadhaasina maalin walba ayada waxay Amiir ay ka dalban jirtay inuu bannaanka uu usoo bixiyo, calaashaan uu ka dhigo mid la og yahay xiriirkooda. Laakiin midaasi Amiir ayaa ka diidi jiray, maxaa yeelay asaga xilligaasi Asra ayuu qabay. Waxaana jirtay Amiir xirfaddu u socday, laakiin waa uu ka diidayaa Shefel inay u raacdo, maxaa yeelay Asra ayaa halkaas imaanaysa, ayuu ku dhahayaa, adigan looma baahna inay ku aragto. Laakiin Shefel ayadu waxay u sheegaysaa halkaas inuu imaanayo wiil ayada walaalkeeda, kaasuu Baris lagu magacaabo. Halkaas ayuunu Amiir ku ogaaday Shefel iyo Baris labadood inay walaale ay yihiin. Ugu dambeyntii Amiir isaga gurigiisa ayuu kusoo laabanaya.
Sidoo kale Asra ayaa imaanayso miiska quraacda. Subaxdaasina Amiir xoogaa wejigiisa dhaawacdhaawac ayaa ku yaalay. Familkiisana waxay isweydiinayaan meesha uu dhaawacan uu kasoo gaaray. Intaas wixii ka dambeeyna Asra ayada Amiir ayay ku dhehaysaa, waxaa rabaa inaan kula hadlo. Si gaar ayay usoo wada baxayaan, halkaas ayayna ka bilaabayaan inay ku wada hadlaan. Waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa ka codsanaya inay iska ilaawdo wax walboo dhacay, sidoo kalena gabadheeda iyo adiga waa idin jeclahay, waxaan rabaa inaa idinla noolaado. Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo, aniga ma laga yaabo hadeertaan si dhaqsil inaa kugu aamino, inaa ku aaminan waqti ayay qaadanaysa, ayuu ku dhahayaa. Waxay ahaataba Asraa walaalkeeda Salim ayay waxay ka weydiinaysaa, laakiin Amiir waxa uu ku dhahayaa isaga waa uu soo laaban doonaa mar dhow. Sidoo kalena Amiir miyaa ka walwalsanta, ayuu ku dhahayaa isagana. Laakiin Asra ayaa ku dhahayso, ilaa iyo hadda isagana ma aqaana meel uu ku maqan yahay. Labadoodan taleefanadooda waa wacay, laakiin waa uu dansan yahay. Dhinaca kale Mildi iyo Saciid mar kale ayay kulmayaan. Mildi ayaana Saciid ku dhahayso, adiga maxay tahay sababta midan ay ku samaysay? Laakiin Saciid waxa uu dareensiinayaa isaga inuu ka xanaaqsan yahay waxyaabaha ay Amiir ay ku sameeyeen, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxa ahaa qofkii Amiir wax walba u gudbiyey, maxaa yeelay markaa arkay adiga iyo Sahraan oo lacagta qaadanayo waa aamini waayey midaasi, adigana mar hore ayaa la socotay, ayuu ku dhahayaa, dhab ahaantii xiriirkan inuusan ahayn mid sii soconayo. Laakiin Mildi ayaa ku dhahayso, anigu waa ku jeclahay. Isagana wuxuu ku dhahayaa, labadeena waxaa wanaagsan inaanan been isku sheegin, marka iga fogow, ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale Sahraan wuxuu soo wacayaa Hanzaad, wuxuuna ka dalbanayaa inay kulmaan. Dhinaca kale Salim ugu dambeyntii wuxuu dib ugu soo laabanaya gurigiisa. Xilligaasina hooyadiis waxuu uma sheegayo oo waa uu daalnay, qolkiis ayuu iska tagayaa si uu u nasto. Ugu dambeyntiina Zahraan Hanzaad ayuu la kulmayaa. Zahraan halkaasi waxaa lagu tusayaa fayla lagu cadeynayo asiga deymankii lagu lahay in laga bixiyey. Intaas wixii ka dambeeyey asiga indhihiisa ilmo ayay soo buux dhaafinayaan. Hooyadiisa Hanzaad ayuuna ka dalbanayaa qasriga in dib loogu soo celiyo. Dhinaca kale Saalim walaashiisa Asra ayaa soo waceyso, wax walba ayuuna la wadaagaya oo waxuu ku dhahaya, Amiir ayaa raggiisa nagu soo dalbaday, anigana siday ii tumayay markay iga daalan ayay waddada igu soo tuureen, ayuu ku dhahayaa. Islamarkaasi Asra ayada waa ay xanaaqaysaa, waxayna dejinaysaa qorshe ay aga argoosan doonaan. Sidoo kale Baariis wuxuu ku guulaysanayaa inuu iska furo xergey asiga ku xirnaay, ninkii ilaalina ayuuna la dagaalamaya. Ugu dambeyntiina waxa u suuragalayso inuu ka guulaysto. Intaas wixii ka dambeeyana meesha waa uu kasoo tagaya, calaashaan waa uu kasoo baxsanaya. Asra ayada mar kale waxay dib ay ugu soo laabanaysaa guriga Baariis. Dhab ahaantiina murugo fara badan ayaa ka muuqatay oo waxaa dareemaynaa in u xiistay, waxayna dib usoo xasuusanaysaa daqiiqadihii quruxda badnaa ee labadooda ay wada qaateen. Ugu dambeyntii Asra ayada waxay soo xirxiranaysaa dharkii ka yaalay guriga Baariis, maadaama hadda iyo wixii ka dambeeya ayada ay qasriga ay ku noolaan doonto. Ugu dambeyntiina ayadoo boorsadeeda wadato ayay qasriga dib ugu soo laabanaysaa. Amiir ayaana soo kaxinaya oo xafiiskiisa ayuu keenaya. Wuxuu u sheegayaa inay waqti ay qaadan doonto si uu ugu kalsoonaado, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa ku jeclahay, weliba nafteeda ayaa kaa jeclahay, laakiin waxaa kaa codsanaya marna inaadan khiyaano ay igu samaynin ama been aadan ii sheegin. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa, Mehri qofta lagu magacaabay adiga ayay kaa masiiraysaa. Laakiin Asra ayaa ku dhahayso, taasi waa ogahay, waxay waxaan oo dhan ay u samaynayso adiga ayay karaash kugu tahay, calaashaan ay ku jeceshahay. Ugu dambeyntiina Asra Mehri ayay u imaanaysaa, waxay ku dhahaysaa, sida ila tahay adigu uma baahnid inaa wax lagu sheego oo wax walba waa la socotaa, waxay aata waxaa kaaga digaya, ayay ku dhahaysaa, adiga inaa u dhawaato Amiir, maxaa ilaa labadiin iskuma qalataan, sababtoo ay adiga maskaxda ayaa ka jiran tahay. Habeenkiina cashada ayaa laiskugu imaanayaa, dadka dhammaana waa ay wada cunteynayeen, laakiin Naahir ayada dhab ahaantii aad ayay u murugaysanayd, maxaa yeelay Baris ayaa ka maqnay oo maalmaha oo dhan teleefankiisu waa uu dansan yahay, ayadan ma aysan arkin. Amiirna isagu wuxuu la socday walaashiisa Naahir, si dhab ah inay u jeceshahay Baariis. Cuntadooda markay u dhamaatana Amiir Asra ayuu ka codsanaya Leyla inay seexiso. Markay Leyla seexisana wuxuu ku dhahayaa, qolkayga igu siisugu waxaa rabaa inaan kula hadlo. Intaas kadibna Asra ayada jikada ay waxay aga soo baahanaysaa ayay soo galaysaa, laakiin dhab ahaantii silan filaan indhaheeda waxay qabanayaan Baariis oo meel ku dhuumanayo. Intaas wixii ka dambeeyna Asra ayada Baariis ayay u tagaysaa, inay aragtana dhab ahaantii aad ayay ugu faraxsanayd. Baariis ayaanu ku dhahayo, aniga iyo Saalim dhibaatadan Amiir ayaa noo geystay. Xilligaasina Baariis isagu wuxuu rabay Asra inuu halkan uu ka kaxeeyo, laakiin waa ay dejinaysaa oo waxay ku dhahaysaa, anigu waxaa awoodaa Amiir inaa iska ilaaliyo, mar qorshaha kale ayaa qasrigan ayaa kasoo dhammaanaya, ayay ku dhahaysaa, anigana waxaa loo baahan yahay inaadan iga welwelin. Ugu dambeyntiina Asra ayada Amiir ayay u keenaysaa shaah uu ka dalbaday, isagana wuxuu rabay inuu ayada uula sheekaysto, weliba uu waqti uula qaato, laakiin waxaaba dhacayso inuu seexdo. Waxaan ogaanaynaa Mehri inay shaahi uu soo karisay, laakiin Asra ayaa ku dhahday waa inaa wax ugu dartaa. Mehrina ayada hadiyo wixii ka dambeeyay waxay go'aansatay inay Asra ay caawiso, maxaa yeelay amiirkii ay jeclay dhab ahaantii ayada ma aysan helin. Arrinkeeda haddii uu fashilmayna waxay ka doorbiday ayada arrinka walaasheeda Asra inay ka caawiso, kaasoo rabtay inuu guulaysto. Intaas wixii ka dambeeyeyna Asra ayada waxay imaanaysaa xafiiska Amiir, dhammaan kaamirooyinkii qasriga ku xirnaayeen iyo weliba kuwii hoose ayay deminaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay soo galaysaa qasriga qaybtiisa hoose. Markii ay soo gasho qolkii sirka ahaa, meeshaasoo cidna aanan loo ogoleen inay gasho, ugu dambe indhaheedu waxay qabanayaan gabar bukaan oo halkaas lagu dabiibayo. Isla markaas Asra ayada ee gabadhan ay aragto waxay ogaanaysaa inay Shifil ee tahay Baariis walaashiisa. Wejigeedana waa ay taqaanay, maxaa yeelay hadda kahor ayay sawirkeeda ku aragtay guriga Baariis. Baariis ayaanu ku dhahay, Shifil waa walaasheeda, laakiin ayada hadeertaan UK ayay ku nooshahay, aniga Iyo ayadan islama hadalna ayuu ku dhahaya, maxaa yeelay markiin isku dambeysay ayaa isdagaalnay. Intaas wixii ka dambeeyena Asra ayadu waxay soo qaadanaysaa kaarka aqoonsiga ee Sheffield. Maalinka xiga ayada iyo Amiir, sidoo kale gabadheeda Leyla, waa ay soo baxayaan, magaalka ayna soo galayaan si ay halkaas ay waqtigooda ay ugu qaataan. In badan kadibna maqaaxi ayay imaanayaan, halkaasoo rabeen inay ku nastaan. Asra mar waa ay soo baxaysaa ayadoo usoo sheegayso inay suuli ay rabto, laakiin meesha Baariis iyo Salim ayaa joogeen, kuwaasoo ay rabtay inay la kulanto. Intaas wixii ka dambeeyena kaarka aqoonsiga ee Sheffield ayay Baariis gacanta ka saaraysaa, waxayna ku dhahaysaa walaashaada ayadoo bukaan waxay joogtaa qasriga, weli waxay ku jirtaa qaybta hoose. Laakiin Baariis dhab ahaantii asaga arrinkaas waa uu aamini weynayaa. Ugu dambeyntiina Asra ayadoo fadhigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Sidoo kale Zahraan iyo Mildi mar kale ayay kulmayaan. Annagana waxaan ogaanaynaa Mildi ayada Hanzaad inaysan dhalin, laakiin qaraabo dhow ay yihiin. Ugu dambeyntiina Zahraan Mildi ayuu ku dhahayaa, aniga waxaa go'aansaday inaan ku furo, waxaana rabaa ayuu ku dhahayaa qoyskayga inaa dib aa ugu laabto, weliba qasrigaasi aa ku noolaado. Sidoo kalena waxa uu u sheegayaa asaga inuu og yahay ayada iyo Saciid inuu xiriir uu ka dhexeeyo. Ugu dambeyntiina Baariis oo xanaaqsan waxa uu imaanayaa dhakhtarkii musuq maasuq badnaay. Wuxuu ku dhahayaa, aniga wax walba aa ogahay, laakiin afkaada haddii aa ka khirawaas booliska ayaa kugu xil wareejin doonaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu weydiinayaa walaashiisa Sheffield waxa ku dhacay. Wuxuu ku dhahayaa, maalin maalmaha ka mid ah Amiir ayaa ii soo wacay, markii aa u tagayna waxaa arkay gabadhan oo dhaawacan. Xilligaas waa ay dhiigbixisay, anigan waxaa ku dhahay isbitaal ayaa u qaadaynaa, laakiin Amiir ayaa diiday ayuu ku dhahaya oo go'aansaday in halkaasi lagu dabiibo. Anigana ugu dambeyntii walaasha waa badbaadi ayuu ku dhahaya oo hadda waa ay nooshahay. Intaas wixii ka dambeeyna Baariis ayaa ku dhahayo, adiga waxa ay ka caawin doontaa sida ay qasrigaas aaga soo saari lahay. Sidoo kale Siciid ugu dambeyntii wuxuu ogaanaya Baariis halkii uu ku xirnaa inuu ka baxsaday, islamarkaasina Amiir ayuu la wadaagayaa wax walbo. Amiirna wuxuu u maleeyey inay ka caawisay inuu meesha uu ka baxsado Asra, laakiin Mehri ayaa ku dhehayso, xalay toole oo dhan Asra ayada guriga ma aysan ka bixin oo aniga ayaa arkayay. Laakiin Amiir Asra ayuu ku dhahayaa, waa ogahay arrinka inuu walaalka uu ka dambeeyo. Intaas wixii ka dambeeyana booliska ayuu wacaya, wuxuuna la wadaagayaa Daa'uud inuu Saalim uu dilay. Islamarkaasi Saalim booliska ayaa gacanta ku dhigayaan, waana laga kaxinaya halkii uu joogay. Sidoo kale dhakhtarkii wuxuu dib oo ugu soo laabanaya qasriga. Hanzaadna waa ay la yaabaysaa markii isaga ay aragto, maxaa yeelay xilligiisa lama joogin, laakiin waxa uu u sheegayaa in baaritaan lagu sameynayo bukaanka. Ugu dambeyntii gudaha ayay u soo galayaan, dhakhtarkiina waxaa dhacayso inuu bukaanku uu cirbadu ku duro, islamarkaasina wadna garaaceeda ayaa istaagayo. Amiir iyo hooyadiis ayuuna ku dhahayaa, gabadha haddii aanan isbitaal la geenin ayada waxaa laga yaabaa inay halkan ay ku geeriyooto xiliyada soo aadan. Laakiin Hanzad ayaa diidaysa oo waxay ku dhahaysaa ha iska dhimato, hadeertaanba cid ma oga. Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo, ayada isbitaal ayaa geenaynaa, maxaa yeelay anaga naxariis ayaa leenahay, ayadana oo qof bini'aadan sideena oo kale ayay xanuun u dareemaysaa. Sidoo kale hooyadiis wuxuu u sheegayaa tani inay tahay Baariis walaashiisa. Islamarkaasi Siciid shaqaalaha ayuu u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa dhammaantooda qaybta hoose inay ka tagaan. Sidoo kale Asra ayadu waxay u mahadcelinaysaa Mehri maadaama ay maanta ay ka badbaadisay Amiir. Intaas wixii ka dambeeyena Mehri Asra ayay ku dhahaysaa, aniga iga raali ahaaw, maxaa yeelay dilkaada ayaa qorsheynaya oo hadda ka hor nin ayaa kugu soo dalbaday Daa'uud, qofka kugu soo dalbadayna cid kale ma aan ee waa aniga. Laakiin Asra waxay ku dhahaysaa, Daa'uud asiga hadda waaba la dilay oo walaalkayga Saalim ayaa dilay. Laakiin Mehri ayaa ku dhahaysa, Daa'uud walaalkaaga Saalim ma dilin ee Siciid ayaa dilay, aniga ayaana caddeeman ka hayo. Marka tag saldhigga ayay ku dhahaysaa oo caddee walaalkaada inuusan wax dembi ah uu lahayn. Ugu dambeyntiina Sheffield waa laga soo bixinaya qaybta hoose ee qasriga. Ambalaaskeeda markii la saaran meesha waa ay kasoo dhaqaaqayaan, laakiin waxaan bogaanaynaa Sheffield walaalkeeda Beris isaga ambalaaska inuu asiga uu darabal uu ka yahay. In fara badan kadibna ugu dambeyntii Beris waxaa loo sheegayaa walaashiisa hadeertan xoogaa inay fiican tahay, mar dhowna ee lugaheeda ay ku socon doonto. Laakiin ugu dambeyntii Siciid wuxuu arkayaa Beris iyo dhakhtarku isla taagan, wuxuuna ogaanaya arrinkan oo dhan inuu Beris uu ka dambeeyey. Ugu dambeyntiina wax walba Amiir ayuu la wadaagayaa, laakiin isagana waa markii ugu dambeysay oo ugu dambeyntii Beris ayaa gacanta ku dhigayo. Amiirna isaga wuxuu ogaanayaa waxaan oo dhan inay ka dambeysay Asra. Intaas wixii ka dambeeyena Asra iyada waxay bilaabaysaa inay iska difaacdo asiga, waxayna ku dhahaysaa wax walba waa la kashifay, adigana sharciga ayaa gacanta lagu gelin doonaa. Islamarkaasina qasriga booliiska ayaaba imaanayaan. Amiirna biskooladiisa ayuu soo baxsanaya, qolkii ay ku jiraan ayuuna Asra kusoo xiraya. Intaas kadib waxuu imaanayaa qolka gabadhiisa Leyla, ugu dambeyntiina waa uu soo kaxaysanaya. Sidoo kale Asra qolka lagu soo xiray waxa ay ridda ka furayso Naahir. Booliiskana ugu dambeyntii Hanzad ayay la kulmayaan. Sidoo kale Amiir gaarigiisa ayuu soo qaadanaya, laakiin Asra iyo Naahir waa ay kasoo dawbaxayaan. Dhinaca kale ugu dambeyntii Baris walaashiisa waa ay soo tooseysaa, walaalkeeda ayayna raaligelinaysaa maadaama in muddo ay ayaga ee kala aamusnaayeen calaashaan ay isdagaalsanaayeen. Amiir in badan uu gaarigiisa uu ku socday, ugu dambeyntii shidaalkii ayaa ka dhammaanayo, asagana gabadhiisa ayuu kasoo dejinaya gaariga oo wuxuu bilaabaya inuu lugtiisa uu ku ordo. Laakiin kadib markii uu maqlay gabadhiisa Leyla oo dhehaysa hooyo iga badbaadi ninkaani, dhab ahaantii Amiir isaga waa uu niyajabaya. Intaas wix ka dambeeyena Leyla dhulka ayuu iska dhigaya oo hooyadeed ayuu u fasaxaya, asagana biskooladii uwad ayuu dhuunta iska saaraya. Asra midaas waa ay ka naxaysaa oo waxay ku dhahaysaa adiga lama baahna midaan inaad samayso, laakiin Amiir go'aankiisa ayuu ku adkaysanaya oo ugu dambeyntii halkaas ayuu isku dilayaa. Midaasina waxay ahayd arrin kaloo aad.
Aad u xanuun badan, weliba aad u murugo badan. Qof walbo adduunkan saarana, haddii uu wanaagsan yahay iyo haddii uu xun yahay, isaga maalin waa uu dhiman doonaa. Dhacdadaasina muddo 6 bilood ayaa kasoo wareeganayso. Hanzaad ayaa arkaynaa, ayadan ugu dambeyntii paralyze ayay noqotay oo waxay ka naxday geerida wiilkeeda, taasoo loo soo sheegay. Sidoo kale Milda ayadu waxay xabsiga kusoo booqanaysaa gacaliyaheeda Saciid, waxayna u sheegaysaa waxa ku dhacay ayada inay aad ay aga xun tahay. Ugu dambeyntiina Asra iyo gabadheeda Leyla waa ay midoobeen. Xilligaasna waxay ku noolaayeen guriga Baariis. Sidoo kale Baariis iyo Asra ugu dambeyntii ayaga waa ay is heleen oo lamaano ayay noqdeen, weliba noloshan isku weheliya. Baariisna asaga mar walba gabadha yar ee Leyla waa uu ka farxin jiray, asigoo aan maalina dareensiinaynin inuu aabbaheeda uu geeriyooday. Seasonkeena halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar, kuna soo bir channelka, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.